Ugaasku ra'yigiisa xaq buu leeyahay. Anigayguma matelin hadalkaa uu yidhi. Maad fahantay? Aniguna nin fulaameehiyo ra'yigiisa la cabsada. Jamhuuriyaddan haddaan naco habeenka dambe warkayga aan ku sheegayo inaan ka tegayo Boorama la gaadhi maayo. Ma qabato dadkaasi, mana geydo in la yidhaahdo cashuurna bixi, isna difaac. Innagayna kala mid yihiin, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga la mid yihiin. Waa in dowladdu ama cashuurta ka daysa ama difaacdadii.
Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinaynaa barnaamijka Dood Wadaag ee telefishanka sidaad waktiga u ilaaliseen ee uga soo qayb gasheen. Ujeeddada barnaamijkani magaciisa ayaad ka garanaysaa, waa Dood Wadaag. Waa barnaamij loogu talagalay ama telefishanku ugu talagalay in ay bulshada iyo mas-uuliyiinta ay soo doorteen ay wax ku kala faa'iidaystaan. Haddii in badan aad aragteen Xildhibaan Maxamed Abiib oo wariyayaashu ay su-aalo weydiinayaan, oo maadaama wariyayaashu ay yihiin cidda keliya atee dareenka bulshada gaadhsiin karta mas-uuliyiinta, telefishanku waxa uu caawa idiin suuro geliyey in idinka laftiinu, maadaamood marar badan dadka wariyayaasha ku canaantaan maxaad xildhibaan hebel su-aasha weydiin weyday, iyagoo ka turjumaya inaan iyagu gaari karahayn. Caawa taas ayaan anagoo ka duulayna xildhibaanka kusoo marti qaadnay barnaamijka Dood Wadaag. Xildhibaanka halkan uu inoo fadhiyaa. Su-aal kaste oo la xidhiidha shaqada Xildhibaan Maxamed Abiib bulshada u hayo, xaq baad u leedihiin, waad weydiin kartaan, xildhibaankuna wuu ka jawaabayaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa inta barnaamijkeenu socdo in aynu xildhibaanka ama cid kastoo halka lagu soo casuumo aynu weydiino wax shakhsiyaddiisa la xidhiidha, waayo qofka shakhsiyaddiisu inagu shaqadeena ma aha. Qofka ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, bilaadanku shakhsiyadiisa inagu inooma taallo. Shaqada Maxamed Abiib baynu kula xisaabtamaynaa. Su-aalo waxaynu ka faa'iidaysan karayno oo bulshadu intiina fadhidaa waxaad turjumaysaan oo aad matalaysaan kumanaan kale oo bulshaa oo deegaanada Soomaalida iyo caalamka inteeda kale ku sugan. Markaa su-aalahaynu insha Allah waxoogaa kadib iska bilaaban doonaa. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waynu uga marti qaaday, waynu uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee uu ogolaaday inuu bulshada usoo hor fadhiisto. Xildhibaan, intaanan dadka su-aalaha ku celin, waxaan ku siinayaa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo oo aad dadka kula hadasho. Soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waan ku faraxsanahay in anigu dadka old ageka inaan la hadla ma jecli. Waxaan jecelahay inaan generationka cusub iyo dhalinyarada cusub aan sheekaysano oo aan wax kala faa'iidno. Waan ku faraxsanahay raggii waddankan usoo kacayay ee hortayda ragga dadka fadhiya ay ugu badan yihiin jiilka la rabo in ay maadaragtay. Marka isbeddel la samaynayana dadka isbeddelka keenaa maaha dadka odayaasha, waa wixii ka yar weeyaan, raggan iyo wixii ka yar weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay hortayda dad dhalinyari fadhiyaan. Intaa markaan ka imaado, Ilaahay baa mahad iskale maad aragtay ina siiyey amniga aan halkan iskugu nimidnay iyo nabadgelyada. Qof walba isagoo gurigiis ka soo baxay. Insha Allahu tacaala markaan noqonayna inaan rajaynayna inaan xilligii doontaa dhammaatay hawsheenu iyo inaynu nabad ku noqon doono. Intaa markaan ka imaado, kulan aad xaq u leedihiin baynu caawa aan kulmaynaa, waayo xildhibaanku bulshada ayuu wakiil ka yahay. Si guud Somaliland oo dhan buu wakiil uga yahay, si gaarana maad aragtay constituency laga soo doortay iyo gobolkii buu ka yahay. Marka maadaama aad tihiin, maxaa markii kubadda la ciyaaray awlaad alcaasima aad oran jirtay soo maha? Marka dee telefishinka ku casuumo inaad maad aragtay aad muddaaban lahaa kolba bal dib u dhig, dib u dhig. Markii dambe waan isiri waxayba u qaadanayaanba maad aragtay sida qolooyinkan maad aragtay markay ay inay qofku markuu wax qarqarsada aad buu cabsoodaa inaad cabsoonayso. Laakiin macnaha waktiga dadkeena laba arrimood baa socdo. Qola waxay jeceshahay in lagu waraysto, maalin walba wax lagu weydiiyo. Qolo kalena waa opposite, waxay ku leeyihin hadalkii wuu hebelbadiyey. Biniaadankana in lala hadlaa de Ilaahay maad aragtay uu inagu de xawayaanka waxaan kaga duwannahay dad hadlayo mukalimiin oo khayru naatiqiin malina, waxaan nahay dad naatiqa oo hadlaya. Sida caadigaana basharku wuxuu ku wada hadlaa waa hadal. Tarbiyada iyo samawiga waxyigii ka yimidana wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, waa hadal buu ahaa. Wax ka cid loo soo dhiibay sawiro iyo bigjaro iyo ama dee maad aragtay alaab dee loo soo dhiibay ma jirto, laakiin hadal buu Ilaahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam usoo dhiibay. Hadalkiibuu Nebi Maxamed nagula hadlayay: quuluu laa ilaha illa Allah tuflixuun, war sidaa yeela, war sidaa beena. Dadkuna waa inay wada hadlaan. Marka la wada hadlayo waa in waxa loo wada hadlaya ay tahay inay xikmad ku jirto, inay ku jirto danta la iskugu yimid, maad aragtay inay wax macruufa oo wanaagsan tahay. Intaa markaan ka imaado, haddaan idinka warramo oon si guud u warramo xaaladda guud ee dalka, kolley idinku imika de waa naga nasiib badantihiin oo hadda social media iyo maad aragtay waddanka oo dhan waad la socotaan.
Way wanaagsan tahay ilaa imika inta maaragtay marka laga yimaado gobolladii bari oo xaaladda ay ka taagan tahay, marka laga yimaado intayna Hargeysa ilaa iyo Burco, Burco iyadu waxbay ku jirtaaba, maxaa la yidhahdaa, xaaladaasaa dadka saamaysay, laakiin wixii ka soo sokeeya dadku maaragtay si wanaagsan bay ay u seexdaan, si wanaagsan bay u soo toosaan. Laakiin waxaa jirta xaalad adag baa jirta oo sicir barara oo maaragtay haddana xaalad cusub ee ku soo biirto ah, maaragtay in dagaalka qasi ka socdaa uu saameyn ku yeeshay dadka ugu badan ee uu saameeyey 90% baan nahay, sababtoo ah baddii casayd bay Xuutiyiintii ku dagaalameen. Mar hadday Xuutiyiintii baddii casayd ku dagaalameen, maraakiibtii waaweynaana maaragtay way joojiyeen inay yimaadaan, maxaa la dhahdaa, dekedaha Berbera sida Eritrea ka soo bilow, maaragtay kuwan xagga Muqdisho ku yaalla ilaa Kenya, badweynta Hindiya, intaa maaragtay saameyn xun bay ku yeelanaysaa xaaladaasi. Sidoo kale waxaa nolosha bulshada aad u taabatay muranka siyaasiga ah. Mar kastoo muran siyaasi yimaado, dadka Soomaalidu iskuma kalsoona. Nin kastoo ganacsado wuxuu odhanayaa lacagtu kaashaysanaya, lacagtu la baxaya. Deedna maxaa dhacaya? Sicir barar baa dhacaya. Ninkii 10 container oo beriisa keeni jiray hal container buu keenaya. Laba khatarood baa jira: suuqii raashinkii baa yaraanaya, cashuurtii dowladdu qaadanaysana way yaraanaysaayo. Markii ugu horreysay ayaa la gaadhay in mishaarka la bixiyo 16-kii bisha iyo 15-kii bisha maanta muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Waa khatar maad aragtay ay keentay hubantilaantu. Waxa warwar igu soo haysay marka imika arrinta badda cas ka socota ay ku biirtana inay bulshadii maad aragtay culayskii ka badan uu imanayo. Aad iyo aad baan uga xumahay iyadoo dagaalna saameeyey, murankii siyaasigayna saameeyey oo hubantilaan siyaasadee ku jirto. Ma garanayo dee qofku lacagta uu kaashaysanayo dadkiisu maray ka bakteen halkuu ku iibin doonaa. Waa fikir khaldan inuu qofku kaashka la baxo xilligii bulshadu ay jilicsanayd ee ay ganacsatada iyo ay keeni lahaayeen ee xitaa suuqa intay kala doordoortaan ay keeni lahaayeen waxyaabo ka jaban wixii hore ay lacagta la baxayeen kaashaysanayaan. Waa khatar. Waxaa kaloo mushkiladii nagu haysa maad aragtay oo dee dhibaato oo jirta maad aragtay in abaarihii oo dhan ay dhulkii baadiyihii oo dhan baa laga soo barakacay, magaalooyinkii baa la yimiday, culays baa magaalooyinkii fuulay. Waxaa kaloo oo meesha saameyn ku yeelatay maad aragtay dadka magaalada jooga, intaasoo tukaan, intaasoo meheradood, intaasoo ganacsi baa xidhmay. Waa arkaysaan ganacsatadii maaragtay iyadoo shaqaalihii la fasaxay de because ninku dee. Waxaa kaloo saameyn weyn inagu yeelatay dagaalkii gobolka Sool ka dhacay. Inagu berigii hore dadka qaar baa u haystay inay lahaayeen Sool waxay ahayd maaragtay meel la biiliyo oo raashin la siiyo nefa. Wax alla waxa wadjidkaa isku yimaado dhani saameyn bay dhaqaale lahayd, oo kuwa halkaa joogna cashuur bay alaabteena dekedeena ka qaadanayeen, innagana dad dhaqaalayna soo geliyay. Wixii oo dhan weliba waxay gaar u saamayso oon aad uga xumahay dadka gobolka Togdheer iyo dhulkaa ku nool, macnaha suuqii isku socodkii halkaasi uu Hargeysu saameeyey. Nimanan waraysta dhakhaatiir iyo niman hodheelalo stripka maad aragtay weyne magaalada laga soo galayo, 50 hodheel ka badan baa ku yaallay, maanta way xidhmeen. Xaaladahaasoo dhan baa bulshadeenna haysta. Waxaan rajaynayaana laakiin rajo wanaagsan, mar kasta oo maad aragtay culays u yimaado cashar baan baranaynaa. Waxaa keenay waa siyaasadii naga khaldantay ama aragti ay koox intay istustay khaladkaa inala fuulay. Laakiin Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay dadkiisa qofka dhibaato markay ku dhacdo ku cibro qaatay, casharka qaata. Waxaynu ka qaadanaynaa cashar cusub. Murkacashada uu dalkeennu murkacdayna waxaynu ka qaadanaynaa inaynu sidaynuu sixi lahayn, inayna hadda kadib godkaasoo kale ugu dhici lahayn inaan ka fiirsanno. Ha niyad jabina, maalmo maalmaha ka adag baa soo maray oo maad aragtay aada uga culays badnaa. Waxaan rajaynayaa inuu dhaawacaasi uu ka mid doono, inaynu isdhegaysan doono oo dadka maad aragtay talooyinka fiican ee la soo jeedinayo bulshada rayidkiisa ay jeceshahay, sida maad aragtay hayadaha kala duwan ee dowladdu. Annagu golaha wakiiladan ka tirsanoo laba shaqaan leenahay, waa sharci dejin iyo oversight oo check and balance. Sharciyadeedu waxay ku soo baxaan, way soo baxaan sharciyo, laakiin waxay ku soo baxaan de waa orod, waa deg deg bay ku soo baxaan. Waxay idin bulshada rayidka laga qayb geliyo. Intaa annagu maad aragtay talada waa la dhex taagannahay. Intaa maalin walba waxaan isku haysanaa ood aragteen war deg deg ha laga daayo oo maad aragtay aynu xeerkan si fiican oo looga doodo ha la hagaajiyo, xeer way soo baxaan. Laakiin gebi ahaanba waxaa la joojiyey wixii la odhanayay ugu muhiimsanaa golaha wakiiladu oo oversight la yidhahdo. In oversight waa isla xisaabtankii, waa in mas'uuliyiinta lagaga daba tago wixii ay ummadda u hayeen, in su'aale laga weydiiyo, in maad aragtay lala xisaabto, in qaarkood lagu dacweeyo. Ilaa iyo yoomina haada waxaa weli aniga warwar igu haysa oon leeyahay hal qof oo caawa u xidhan musuq maasuqu sameeyey dalkeenna ma xidhna, hal qof ma xidhna. Waanad ogtihiin inta transaction dhacay, waxaa laga yaabaa maalinta keliyaata edhay maanta 29-kii bisha intaas transaction baa dhacay. Haddaan qof keliyaataan maad aragtay auditkii kahortaga, maxaa la yidhahdaa, xisaabihii iyo kahortagii iyo xisaabtankii ama auditkii aanan qof maanta loo haynin oo lacag darro loo haynin, waxay ku tusaysaa khatartii aan waajahaynay ku tusaysaa.
Waxaan rajaynayaa in maad aragtay Soomaalidu qofku markuu banaanka joogo uu jecel yahay in maad aragtay wax la xisaabtamo la iskiya. Marna markuu systemka galo kiiba ma mushkiladda dowlad xumada inagu wacanna waa taas weeyaan. Qof kasti markuu gudaha galo ayuu jeclaanaya wuxuu shalay nabaa. Waxaa kaloo jirta oo doorashadii waa kii berigii dhutale khilaaf siyaasi baa dhacay. Khilaafka odayaalbaa maad aragtay arrinkaa galay. Arrinkaasi xeerkii golaha iyagu dhaafay, golaha guurtidu yaalla. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaya inay last week tahay golaha guurtidu xeerka ay soo celinayeen, khilaafkaasina inay nagu soo noqon baan rajeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdi Jabbaar, anigu dhamaatay.
Xildhibaanku mahadsan yahay. Xildhibaanku mahadsan yahay. Waxaan u gelaynaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Su-aalaha waxaan u qaybsanaynaa labadan saf aan u kala qaybsanaynaa. Ugu horreyn hablaha safkaa dhexe fadhiya oo ah saddexda hablood iyo labada hablood ee kale, shanta hablood oo ah shanta hablood ee waxaasoo nin caawa barnaamijka kala soo qayb galay, mar keliya toorta aan u sacbino. Hablahaasna fursadaha ugu badan maadaama ay kooban yihiin iyagaa helaya. Saana ku ogaada, su-aalahan iska bilaabana safkan midigtaan ka horeynaya.
Wareer aad baan idin salaamayaa. Xildhibaanka iyo waryahana waan salaamayaa. Su-aashaan weydiinaya waxa weyn xildhibaanka, imika maalmihii u dambeeyey waxaa la iibiyey leynka blaceka, dee shacabkuna ma hadli karayaanoo xildhibaanada matala. Bal markaa dee isla xisaabtankii maadaama adigu leedahay golihii fulinta ma kula xisaabtanteen meeshii inta la siiyey, qiimaha xaraashkii, bal inuu bidhkii maray? Su-aashaas xildhibaanka weydiinaya.
Xildhibaan, aad baad umahadsantahay horta inaad noo soo badheedhay inaad waxaan doonay nooga jawaabto. Idinkuna waad mahadsantihiin MTV saad usoo agaasimteen barnaamijkan. Saddex su-aalood baan hayo, laakiin waa hal baa la yidhi. Haa, Aad markaa Markaa saddexdaasaan kuu kala doorayayo, taana siley way igu yara xasaasiisantaan ku weydiin.
Ka faa'iidaysanayno. Taad ugu jeceshay weydii xildhibaan.
Hadalkeed markii dhoweyd tidhi bay ku jirtay, waxaa tidhi golaha waa laga joojiyey inay la xisaabtamaan oo ku dabagalaan mas-uuliyiinta shaqaday hayaan. Ma idinkaas la gartay in laga joojiyo, qaar idin ka mid ahbaa kaambin gareeyey in laga joojiyo, mise awood idinka sarreyso dhanka xukuumadda ah baa joojisay oo tidhi ma samayn karaysaan sidaa? Su-aashaasaan ku weydiin.
Magacaygoo saddexani waa Mustafa Cabdilaahi Faarax. Runtii laba su-aalood baan qabay, laakiin haddii la yidhi waa hal su-aala, hashaa su-aalun baan weydiin doonaa. Xildhibaane, wax soo saarka dalkeenu wuu hooseeyaa. Taa macnaheedu waxa weeye, yani waxaynu beeranaynu la soo baxnaa way hooseysaa. Haddii ay hooseysana, waxay nagu badan ama oo nolosha bini'aad ay dadkeennani ku tiirsan tahay waa wax dibadda inooga yimaada. Waxaa dibadda inooga yimaada ganacsataa inoo keenta, xildhibaane. Ganacsatadaasi markay soo dejiyaan dalka, tafaariiq iyo jumlad labadaba way ku iibiyaan. Yacni si ayna uga bixin midhal ama noloshii dhexe ayna meesha uga bixinoo ayna jumladiina aanu u gelinin, tafaariiqdiina aanu ugu iibinin suuqii. Maxaa qorshe ee idinka yaala xeer ganacsi aad ugu samayn weydeen bulshada, oo macnaheedu yahay ganacsatada noocaasi jumladna way ku iibiyaan, tafaariiqna way ku iibiyaan? Mise xildhibaana dee siyaasadahan kale iyo ururadan baad ku dawaqdeenoo weli uma haysaan bulshada xeer cad oo ganacsiga? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan inankaasi. Waxaan isku raacinaynaa su-aalaha maadaama uu saddex saddexdaa su-aalood, maadaama uu su-aalihiinu isla xisaabtan u badnaayeen oo xildhibaankaad weydiineyseen golahooda wakiilada sababta ay ula xisaabtami lahaayeen mas-uuliyiinta. Anna su-aal baa xildhibaan ee bulshada ugu kabayaa. Waxaad ka mid ahayd ama aad ka mid tahay guddida ilaalinta hantida ummadda ee odhadka golaha wakiilada ee Somaliland. Sanadihii hore aad baad dee dabcan u shaqayn jirteen. Hadda waxaa la moodaa sida bulshada hadalkooda ka muuqata in guddidiinii ay shaqadeedii fadhiid noqotay, in waxaasoo dee dadku arkayaan hantida ummadda la iibinayo, waxyaabahaasoo dhan, in golihiinii aanu dee statement cadna soo saarin oo aanu odhan dee guddi ahaan waana laga joojiyey sidaa imika sheegaysay inaan mas-uuliin la xisaabtano, la xisaabtankiina oo meesha ka baxo aanu muuqanin. Bal dadka isku qabaysay xildhibaan ee labada arrimood, saddexdaas su-aalood noogu jawaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبعد. Su-aasha ugu horeysa, dhulka la iibiyey leynka booliska maxaad kala socotaan? Maxaad se xukuumaddii ugula xisaabtami weydeen? Lacag intee leeg baa laga qaaday? Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waktiga kooban ee uu siiyey markii hore ayaa warbixintaydu anu soo koobeeyey. Warbixintayda halkan igu qoran way igu jirta xaaladda dhulku. Waa ogtihiino maanta aan habeenkaa caawan joogno hal block oo dan guuda oo macnale oo dalka faa'iido u leh horta waddanka kuma yaalla magaalada Hargeysa caasimadda la yidhaahdo. Waxaa iibiye xukuumadihii Iyaa idiigu maad aragtay kala dambeeyey baa iibiyey. Dhibaatadaasi waxay ahayd dhibaato muddo dheer haysatay. Si kasta oo laiskugu dayay in la joojiyana waa la joojin kari waayo. Awoodda kama dambaystaa dastuurkeennu ilaa 14 faqradood baa ku jira oo wax kasta maad aragtay fulinta madaxweynaha fulinta siiye baa ku jira. Sidoo kale halkan marka la joogo dowladdu ay xooggaa haysato iyo sharciyadaa u hiilinaya. Sidoo kale waxaan jirin awoodda ugu dambaysa ee dalkan u leeyahay wax la yidhahdo waa shacbiga. Dastuurkeenu in awood shacabku siiyo. Adduunyada waxyaabaha caynkaas ee very sensitive-ka cidda diidda ee lagaga baqa waa shacabka, waa shacabka. Golayaashii la doortayna laba labaa ku badan inaga daa. Hebel muu ka liita hebelkii kale soo madaxweyne ku horreeyey waxay dilay. Waa dhaqankii Soomaaliga oo madaxweyne hebel buu iibiye, isagaa ree hebel, isagaa ree hebel u jeedaa. Waa waxa ugu badanayna haysta. Aniga waxay la tahay dadka aada uga murugaysan baan ahay, waana ka hadlay dhowr jeer arrintaa dhulka. Haddii rabiid maayana su-aasha iyo tii weydiiyey weriyo way isku xidhiidhaan. Annaga guddiga iyaga waa runtii weeyaan, sanadka hore si fiican baanu shaqaynay, laakiin mushkiladdu waxay noqotay markaad wasiir warqad u dirto ee uu ku iman waayo, eed mid labaad u dirto ee uu ku iman waayo, eed mid saddexaad u dirto ee uu ku iman waayo, baarlamaanka horgeysa shirguddoonka warqad u qortay tiraahdo ninkaa golweynaa la hor keeno ee loo yeedhi waayo, maxaad samayn lahayd? Qori baa qori Maxamed qaadanaya ma qaadanayo. Marka iyo waad arkayseen inay qaarkood nagula dagaalameen. Aanu weydiinay mas'uulan weydiinay, waar imise xeryo barakacayaala dalka jira? Uu yihi ma aqaano. Herka lacagta caynkaa maxaad ku isticmaashay? Ma aqaano. Dee waa daawanayseen qaarkood way inta warqadood ee xafiiskeyga yaallaan haddaad noo timaadaan waa arki kartaan intana loogu iman waaye. Markaa walaalayaal, dhulkeennaasi maad aragtay, insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mida ayaa right personka gaadhiga fuulaya oo la odhan doonaa meel kasta oo dan guud ahayd 1991 koo bishii May 18-keedii markii gooni isku taagga waddankan ku dhawaaqay waa dan guud. Qof kastoo dhul ka dhistayna waa lagaa soo celiyaa, wixii aad lacag kaa galayna waad ka faa'iiday. Salilahu macalaa baarik la odhan doonaa. Ilayn ka guuri mayna caasimaddii layni haddaan meel safaarad la siiyo maanta aanay jirin, haddii meel xafiis MCH laga dhisaa ma jirto. Nimankaa daba dalka xukuma ee had iyo jeer dadka inay dareenka ummadda iyo wanaagga ka shaqeeyaan iyo waxaas ka hadlayay, saldhigaa New Hargeysa, saldhigaa iminka inoo dhowo dhexe ilaa magaalada Boorama halka looga baxay guriga ugu shaysa saldhig kuma yaallo, xero hooyo dhalmo kuma taalo. Haddana waxaa la iibiyey tii suuqa dhexe Dahabshiilka horjeeda. Halkan soo saldhig boolis umaynaa baahnayn. Soo dhakhtarkii weynaa maanta wuxuu ugu talagalay inuu 300 oo qof, 300,000 oo qof inuu adeego loogu talagalay. Maantana Hargeysa milyan iyo bar baa ku nool ama 2 milyan. Soo dhakhtar labaad umaynaa baahnayn. Dadkeena xukumo waa dadka damiirkooga, laakiin in badan arrinkan waa ka soo horjeedaa, idinkala mid baanahay. Wax kasta oo maad aragtay lagu hor istaagayana haddaad soo baxaysaan oo soo bannaan baxaysaan, ninka idiin imanaya idin raacaya baan oo garbaan helayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma idinkaa doortay inaad xukuumadda sideedii aad u dabageli weydaan? May, maanaa dooran, laakiin shacabkuna qayb bay ka yihiin. Marka wax la dooranayo, aad xildhibaanka dooranayso ee maalinta la dooranayo, adiga caaqil baa kuu keena de, caaqil baa kuu doora oo kuu keena caaqilku ama xukuumaddaa kuu keenta. Golaha iyaga labada ugu badan labadaasaa keenay, labada ugu badan intii laba xildhibaanada golaha iyaga jooga waxa ugu badan 80% waxa keena ama caaqil baa keenoo soo doortay ama xukuumad baa keentay. Laakiin raggii aad taqaaneen ee idiin hadlayay iminka maanta soo ma jiraan rag idiin hadlo oo daniya bulshada ka hadlo oo la xidho oo madax bannaan oo habeen walba wax qora oo habeen walba meel ma jiraan. Horta xildhibaanka dunidu kaasay dooratay, ka caaqilku wada ma doorato. Raggii caynkaas ahaa guryaha caaqilada lagu reebay ama xafiisyada xukuumadaha la coloobayo xukuumadaha lagu reebay. Tiro yar baan kusoo dhex jeednay. Majority-ga horta isla xisaabtan nin rabo oo imanaya ma jiro. Anigu haddii aabbahay la soo horjoojiyo waa arkaysaa waxaan su'aalo weydiiyo waa la xisaabtamayo buna maahin maayo because waajibkaygaan gudanaya. Laakiin nin kule hebel waxbaa sunna habeenkii kaa laga wastaynayo intaasoo jeer baa waste leela yimid, war hebel su'aalaha weydiin oo su'aasheedu ma dagaal baa may. Xildhibaankii horta aad doorateen horta qayb badan baa ka tanaasushay inay ay wax weydiiyaan dadkii aad soo doorateen. Horta qayb labaadna waxaa saameyn ku yeeshay shirgudoonka oo awooddii goloweynaha gacanta ku haysta. Oo aragteen aniga 2-3 bilood baa golaa laga saaray, soo maydaan ogi? Dee shacabkii aan u hadlaynay may hadal. Dee annagu waxaan isku haysanay waxay may odhanayna maxaa golaa looga saaray, barashar lama saarin. Marka haddaan doonis shacab ama xildhibaan number fiican aanu jirin, qofka biniaadamka muxuu samaynaya? Waxba samayn kari maayo. Waxaan rabaa inaad doorataan hadda kadib halkaa doorashadii berigii dhaweytoole Waa soo wanaagsanaateeno, number fiican baad soo saarteenoo, maydan xumay 100% number fiican oo dadkii idiin hadlayay baad doorateen oo Maxamed Ibn ka mid yahay dee ayaa doorateen. Doorka dambe waxaan doonayaa inamada wanaagsan ee idiin hadla, ee wax qora, ee hadla, ee maalin walba idiin taagan frontlineka inaad doorataan oo golaha 20% ku yeelataan. Isla xisaabtanku markaa kor buu kacaya. Maanta laakiin maxaa ku leedihin? 5% wax ka yar baa ku leedihin. Taasina waa taa. Wax soo saarka dalka waa run weeye. Dowladnimo waxaa loo samaystaa inay dadka noolayso. Walaan magacaagi muxuu ahaa? Mustafow. Waa runtaa wey. Dowladnimada waxaa loo samaystaa inay dadka quudiso, inay dadka baabiiso looma dooran. Laakiin Afrikaanka oo dhan ayaa waxaa shaqaysa qaybtaa, maxaa la idhahdaa, ka dhaqo, ka cun, ka cab. Soomaaliduna way ka sii xag jirtaa. Haddana dad wanaagsan baan isku naqaanaa. Waxaan nahay dadka ugu qabyaalada badan ee ugu sheegashada badan ee ugu absheegashada badan baan nahay. Haddana markuu madax noqdo ama uu caaqil noqdo ama uu suldaan noqdo, wuxuu dilaa oo wax ka baabiiyaa kuwii ugu xigay buu ka baabiiyaa. For example, iminka innaga dowladnimada cashuurtu in badan baan ka hadlay, aragteen. Cashuurtu waxay ka timaadaa guryaha danyarta. Lacagta guryaha danyarta markay ka timaada halkay gashaa? Ama nin ganacsada ay gashaa oo manaxaana, ama waxay gashaa nin siyaasi oo manaxaana ay gashaa. Because iminka lacagta Somaliland ka dayacantay 500 milyan weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, iska daa wax kale. Askarta halkan Hargeysa ragga qaar intay ka baroortaan yidhahdaan waanu jecelnahay ciidanka qarankada hayaan, wallaahi kuwii lacagta ka cunay baa suuqa ka hadla oo yidhahda askartaan jecelnahay. Anna habeen iyo maalin waxaan leeyahay war $500 waan siin karnaa. Markaan eegno 40% baa miisaaniyadda qaran ku jirta. Rag waaweyn oo taqaanaan oo jeceshiin baa lacagta ka cunay. Waa ciidankii. Marka mishaar la cuno, mishaarkii, marka cashuurtii la cuno, marka maad aragtay maanta dhulkii dadka halkaa markaad ka baxdeed Hargeysa ka baxdo, dhul beereedkii ugu weynaa wuxuu ku yaallaa koonfurta magaalada Hargeysa, gobolka Togdheer eriyadiisa koonfur, waqooyi iyo bari ilaa Ceerigaabo gaadhsii, hal geed kama soo baxo. Intana wax laga bebeeran jiray Gebile iyo Boorama. Intiina dadkii way caajisay because dowladdaa encouragement kale, dowladdaa le jihaynta dadka, dowladdaa le inay wax soo saarkeedu hogaamiso. Waad aragteena wasaaradda beeruhu iyo wasaaradda macdanta iyo wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, xanaanada xoolaha iyo kalluunku, afartaa wasaaradood marka laysku daro waxaa ka miisaaniyad badan wasaaradda warfaafinta. Sideenu rabnaa beriis inaan la soo baxno marka? Waa seenu rabnaa walaal? Waa ka doodna, waxaan nidhi war caqli ma gashay, wasaaradda dalkani wuu dhaafay xilligii warfaafinta, beeraha u geli. Waa la diiday, waa godan miisaaniyadii durduraa lagu marsiyey doorkii hore. Waana aniga bannaanka taagnaa. Marka walaal, haddaynaan wax beeran mama noolaan karnaba. Iminka marka badda cas carqaladan ku timid, hadday 3 bilood saa ku joogto ay ku socoto, Itoobiyana way xidhan doontaa kiishashka haruurka ka soo gala. Gebigeennu waxaan gelaynaa, maxaa la yidhahdaa, bannaan baan soo fadhiisanaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dowlad dadka wax u beerta inay iman doonto. Laakiin run baa idiin sheegayaaye, inta taayirka dimuqraasiyashinka uu socdo rajaan leenahay waa in doorashada waddanka lagu ilaaliyo. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa fuulaya gaadhiga kii khayrka qabay. Innagu intaasaan u baahnay. Iskala tankii baa inoo samaysan, structurekii dowladnimo inoo samaysan, wax badan baa inoo qabsoomay, dadkeennu waxay la qabsadeen nabadii. Keliya hata waxaan u baahnay ninkii isla xisaabtanka iyo wax soo saarka gaadhiga ku dhaqaajin la. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Intaas ku dhan su'aalay.
Waay xildhibaane, intaad hadda hadlaysay waxaad sheegtay in golihiina wakiiladu ay u badan yihiin dad cuqaal keeneen, dad noocaasa. Inta la ogyahayna dee hal mudane ama waxaan laba mudane dhannayn oo golihiina ka tirsan ayaa markii la tartamayey 2021-kii iyagu sheegay inaanu caaqilo wadin, cidna wadin, oo ay ku tartamayaan dadka reer Somaliland ama reer Hargeysa codka doonayaan. Adigu waxaa lagu arkaya adigoo Boorame iyo Ruqi iyo ka ololeysanayo dadkii reer Awdal oo ololeynaya, xafladahaaga kasoo qayb galayaan dadkii beelaha ahaa. Marka halkeed iskaga reebaysaa xildhibaane, miyaad laftaadu ka mid ahayn dadka ay beeluhu keeneen iyo cuqaalo?
Anigu dee haddaan Awdal ka ololin, Awdal waa gobol weeye. Anigoo le maad aragtay dadka aniga aan dee markaad haybaan ka soo jeedana gobolka Awdal oo dhan dee may wada degenayn, mana odhan reer hebelow doorta. Maad fahantay? Waxaan lahaa reer Awdal doorta maadaama ay doorashadu ay gobolaysan tahay. Maad fahantay? Kaarkayga doorashadu halkaas ku qornaa. Haddaan Hargeysa joogina Hargeysaan kolle waana hubeyna ka soo baxayo, because kuwa inta badan siyaasadda fahamsan Hargeysay joogaanba. Aniga dadkii ugu badnay iyo ololeynayee reer Somaliland ee magacyada leh ee kunkooga bows iyo kunkooga inay doorta la reer Hargeysa, reer Burcaan, reer Cergaabeen, kuwaas waxay igu ololeynayeen inaan maalin maalmaha ka mid a maalin aan kelimada odhan doono, inaan maalin maalmaha ka mid a aan wax ka ridi doono, inaan maalin maalmaha ka mid a aan wax dantooda ama darta aan gelin doono. Marka waa run, aniguba maan odhan raggoo dhan saasaa lagu soo doortay. 5% wax ka yar baan ku ayaad golaa ku leedihin. Doorka dambe inay badsadaan baan doonayaayo ay dee Cabdi Duco meedhan iyo soo doortaan dee ragga suuqa taagan.
Mahadsan yahay. Maadaama su-aashii ugu dambeysay aanu xaggan siinay, su-aashii kale xaggan aynu siinayna imka ugu horeysa.
Magacaygu Cabdiraxmaan. Maadaama xildhibaanku yidhi golaha wakiiladu oversight-ka way joojiyeen, bal waxaan anigu ka eegaya xagga xeerarka, xeerdejinta ama wax ka beddelka. Miisaaniyaddeeni sida ognahay xildhibaan, miisaaniyadda qarankeeni waxay ku beesgaraysan tahay inta badan waxaa loo yaqaano kharashaad. Duwalka iyo dowladaha duniduna miisaaniyaddooda waxay ku beesgaraysan tahay capitalka ama waxa loo yaqaano development projectariska, ama in ummadda noloshooda ay taabato. Innaga miisaaniyaddeeni waa gobolaysan tahay, waa caasimadaysan tahay, ma soo gaadho degmooyinka gobolada. Matalan wasaaradda waxbarashada dhaqaalaha guud ee lagu talagalay ma gaadho degmo doorashooyinka iyo gobolada. Maxay wasaaradda waxbarashada Burco ku leedahay? Maxay Boorama ku leedahay? Maxay Desanaan ku leedahay? Awooddaana idinkaa le inaad wax ka bedeshaan ama inaad samaysaan, maadaama amendment iyo anigmama xeerarka u leedihiin. Maxaad iskugu dayi weydeen inaad samaysaan inaad miisaaniyaddan marka laydi keeno aad wax ka bedeshaan? Aduu odhan weydeen waa inay miisaaniyaddan ay ka turjujaa danta qaranka?
Su-aasheedu waxaa weeye, si aan wakhtiga inoogu ilaaliyo, saad xildhibaan ka dhawaajisay, innaguna aynu wada ognahay, dalka waxaa ka jirta xasilooni darro siyaasadeed labadii sane ugu dambeysay. Xasilooni darradii siyaasadeed waxay keentay in meel 40 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa oo caasimaddii dalka ah dagaal ka dhaco. Arrintaa waxaa dhameeyey odayaal, Ilaahay khayr ha siiyo. Sharciyaddaad mariseen, muddaad doorashadii u qabateen 13-ka Noofembar 2024-ka. Haddii mar labaad ay xukuumaddu ka meeraysato sida ka muuqata, idinku waxaa haysataan awood sharci si aan dalkii ugu soo noqon qalaaqal iyo qastambo oo dagaal. Ma idinka meel taalaa sharciyaddiina inaad ummadda uga faa'iidaysaan oo ku kala badbaadisaanoo madaxweynaha impeachment lagu qaado, maadaamuu sharcigu idin siinayo?
Magacaygu waa Cabdinaasir Cumar Cali. MMTV, Cabdijabaar iyo xildhibaanka iyo marti sharafkaba aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Xildhibaanka waxa weydiinayey, horta su-aashaan rabay inaan weydiiyo Cabdijabaar baa weydiiyey, laakiin si kalaan anna ugu dhigayaayo. Laakiin waxaan ka horreysiinayaa xabadda xildhibaanku yidhi dadka iyo ololeynaya boostiyada soo qorayay reer Hargeysa ahayn, reer Booran way ku jireen oo annagaa ka waayne, kuwaanayna xustaa muhiima. Waxa su-aashu waxa weeyaan aan ku weydiinayaa, guddi baad ku jirteen dabagalka maalmihii horreysay, facfac iyo su'aalo iyo sida Cabdijabaar sheegay, su'aalo kulkuloo dadku ku qanceen oo bulshadu ku qanacday oo la wada riyaaqo, habeenka barnaamijkaa la xayeysiiyo ay dadku mooblada ku wada foorareen baa ayaa qaban jirteen. Barnaamijkii waxaa tiri marka wasiir loo qoro ee lasoo jawaabi waayo, ee guddoomiyihii shirgudoonka loo geeyo ee loo yeeri waayo. Su-aasheedu markaa waxay tahay, shirgudoonku waa saddex qof, idinkaa doorto iska dhex doortay, waa saddex xildhibaan. Marka laga tago inay shirgudoon yihiin, waa saddex xildhibaan, la xisaabtan baad ku leedihiin. Haddii loo yeeri waayo mas-uulkii dadka loo baahnaa in bannaanka la keeno xogtiisa, miyayna ahayn inaad intiinii guddiga ahayd aad la xisaabtantaan shirgudoonka oo aad keentaan su-aal ah shirgudoonku muxuu, maxaan ku dhahday, hawshaa uga gaabiyey? Su-aasheedu inta aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan weydiiyey miisaaniyaddu waxay ku eg tahay ama ay ku cudaaran tahay, maxaa la yidhahdaa, caasimadda. Waa runtii wey, 98%, 98% anaa kuu qiraya miisaaniyadda dalku waxay ku baxdaa Hargeysa ku baxdaa. Xafiisyada gobolladana waxa gaadhay waa mushahar weeye, waa mushahar weeye waxa gaadhay. Laba mushkiladood baa jira. Mushkiladii waxa weeye, marka hore miisaaniyadda marka lasoo sameynayo waa lasoo lama soo goboleeye, waa lasoo xafiiseeyaa. Macnaha wasaaradda waxbarashada, madaxtooyada, saaba u samaysanta. Annaga markay noo timaado, 52% ka midii horta miisaaniyaddeenna waxa weeyaan waa mushahar weeye. Waxaynu qaadanay inaynu siyaasada in dadka shaqaalaha la qoro, dadku milyan milyankaa wixii u goynaya beriis u goynaya, imika waxba ma gooyaanbe, sicir barar baa dalka baabiye. Saa u qaybnaan ugu talagalno. Wasaarad kasta, hay'ad kasta waxaa dul yaalla, maad aragtay, intaasoo qof oo aan shaqo hayno. Waxaa ka jira, maxaa la yidhahdaa, tiro badan oo shaqaalaha baa jirto. Taa waan samaynay. 48%-ka soo hadhay, 48%-ka soo hadhay waa ka dhibaatada ugu badan waddanku ayo. Hawl socodsiin baa loo isticmaalaa xafiisyada, hawl socodsiin baa loo isticmaalaa. Wasiirka maaliyadda markay ka timaado, guddiga dhaqaalahay timaadaa. Anigu laba miisaaniyood baana dhaafay. Labada miisaanada dhaafay waad ogtihiin oo golaha iyagu duuduub buu ku ansixiyey. Soo meydaan daawani, duuduub buu ku ansixiyey, waana khayru sharci weeye. Waa halkii la odhan lahaa marka xildhibaankii Burco laga soo doortay uu doonayo duuduubka, Ee kii Sanaag laga soo doortay aad soo doorateena gobollada Laawis duuduubka doonayo, ee kii Laascaad laga soo duuduub, ee kii Boorama laga soo duuduub doonayo, dee sidee lagu furfuri karaa? Marka qof iyo laba waxba kama bedeli karaan. Labadaa jeer markii horena anigu waa ogeydano, waa ka codayo, banaankan ka taagnaa. Iminkana waa idinla qabaayo in baashaa shidaalka gobolka wasaaradda waxbarashadu qaadato, in guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ay gaadho, 100% baan ku qanacsanay. 100%na waa say sax ku tahay wey, oo uu ninkaas shidaalkiisa u tago, hawl socodsiintiisu u tagto, maxaa la yidhaha, kharashaadkiisa xafiiskuna uu tago. Diyaar baan ilaah, wax alle waxaan ku diidanayna ma jirto. Haddii ay noo suurto gashay intaan golaha joognana, waxay tahay inaan wax waajiban gudanin noqon doontaa. Haddii ay noo suurto geli weydana, waa riyo iyo dreamisan leenahay. Haddii rag loo helo badanoo hawshaa socodsiiyeyna, falilahi alxamdu. Haddii kalena maalinta ninkayga yimaado in baashaa la dhaqaajin doono oo ay sidaa ku tegi doonto. Waan idinla qabaa, idinkala fikir baana inay taasi hagato. Taasi waa taa. Guuleed Maxamed Ismaaciil saaxiibkay, de waa raggay Hargeysa haagratay wey, dibadda doorataan bay. Guuleed musharax buu ahaa, xildhibaan. De markaa waxa weeyaan doorka dambe, laakiin waa ragga taagan ee baarlamaanka, hayloobina. Haddii kalaa dhoobay oo dhan layma heesina, laylama hadlina, doob hurday helay. Labadaas sano lagu dambeeyey runtii muran baa ka taagnaa dalka. Ilaahay odayaal buu soo saaray dalkani. Maad aragtay laba qolo dhallinyaradu awooddooda weli hal fiito ay ku saxeen lama hayo. Marka halkan aad nala hor timaadaanay Facebookyada soo qoraysaan, dad xore baa tihin, dad ra'yigoo cabiraa tihin. Laakiin markay reality on the groundka noqoto, nin waliba constituency iyo qabiil iyo reer iyo siyaasi u raaca. Ilmaadee reer run isku sheegno, haddaad sidaad Facebooka noola hadlaysaan iyo marka halkan fadhidaan noola hadlaysaan aanu wada soconno, laynama jiidheenba. Dhulan leenahay lama iibsadeen, miisaanadan leenahay laguma ciyaareen, doorasho waktigeygii gaadhina dib looma dhigin. Markaasaa kala qaybsamaysaan, waxaad noqotaan hebel baa kordhiye, hebel baa loo kordhiyey, misagaa ree hebela, hebel baa u iibiya, markuu ree hebel baa hebel baa sameeyo. Waxaasina wax akhlaaqda iyo garashadu wanaagsan maaha. Haddaba saaxiibkii Guuleed waa runtii weeyaan, odayaashaa wanaagsan baa teliyey. Odayaashaa markay teliyeen Guuleed, odayaashaasi arrinkoogi waa la qaatay dhinacyadoo dhan. Golaha wakiiladuna waxaa la yidhi waa arrin, because mar kasta ogaada arrinta sulxiga ah ee maad aragtay heshiiska ah ka weyn xeerka. Heshiiskii baan qaadanay, waa runtii sharci baan ka dhignay, guurtaan u gudbinay, guurtii ilaa maanta haysataa. U malayn maayo haddii wax ka bedelaanna inay haddii ay keenaan annagu hadhow wax kala dooran doonaa, ma sidii guurtaan raacnaa mise sidii horaan raacnana. Dee hadday wax ka soo xumeeyaan nuxurka xeerka, sideedii baan raaci doonaa. Laakiin hadday xukuumaddu cidda uu Guuleed macnaha muu sheegin, hadday xukuumaddu idinla meeraysato, hadday xukuumaddu la meeraysato, maxaad ka qabanaysaan? Anu Maxamed Ayban diyaar baanu ahay in intaasoo fursadood baa la siiyey madaxweynaha dalkii dhannaayoo kala go'ay oo 6 san lix gobol buu Siiraanyo ku wareejiyey, gobol iyo gobol iyo badh in ka badan baa maqan. Intaa haddii lagu imbiij garayn kari waaye inaa doorashooyinku inay socdaan oo dadkan isa sii dilaan oo dagaalkii Gacanlibaax ka bilaabma uu soo noqdo, dee qof u ogolaan mayna, waan iska imbiij garayna, mayna diyaar baanay 100%. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cabdinaasir ma odhan dee aniga Hargeysaa layga doortay, Burcaa layga doortay, inaad Hargeysa waxaan ku rag ka mida baan idhiba, in ka mida iga ololeynaysa baan ku uri weriyaha. Marka dee in Awdal layga soo doortayna waan sheegay, dadkuna way ogyihiin, taasi wax sacab lagu qarin karo maaha. Guddiga dabagalkana waa runtaa weeyaan, shir guddoonka annagaa dooranay, laakiin dee waad iska ogtoo dee dadku waxa u haystaan marka ninka xafiiska la geeyda isagaa yeeshaba, isagaa xafiis kasta waa sidaa, wasiirku xafiiska isagaa leh, dadka ka hooseeya waxa male wuxuu isagu yidhaahdo, madaxweynuhu dalka isagaa leh, waxa ka hooseeya waxa maaha. Waa waxaan rabnay inaan bedelnee caqligiina iyo maskaxdiina idinku, annaguna intii karaanka yaga waa ka halgabaynaa, idinkuna inaad ka korisaan baan jeclay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Magacaygu waa Xaaji Cawaale Kiise. Xildhibaan Maxamed Ali waxaan weydiinayaa, xildhibaan, imika muddo laga joogo 2 bilood hadal jeedidaad jeedisay waxaad ku sheegtay, waxaad ku ayday hadalkii muxuu ahaayey ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa damaca badaha muxuu ahaayey Geeska Afrika, especially adigoo muxuu ahaayey si toosa u carabaabay badda Seylac. Isla maalmaha hadalka aad jeedisay waxaa isaguna Addis Ababa ka hadlay ugaaska guud ee beesha aad ka soo jeedo oo muxuu ahaayey si aan gabasho lahayn u sheegay inay Somaliland ka baxdo dhulka muxuu ahaayey gobolka Awdal. Markay sidaa tahay, dad badan oo aan qabaa waxay isweydiinayaan, Maxamed Abiib ma wuxuu ku shaqeeyaa oo uu Somaliland ku joogaa siyaasad ka dhan ah muxuu ahaa siyaasad ka dhan ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka midaysan yihiin ugaaskiisa guud ee Addis Ababa ka hadlay? Su'aal kalena waan raacsanayaa, mee waan raacsanayaa in yar aan raacsado, waa si wanaagsan.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Axmed Muuse. Haddaan kusoo dhawaado xildhibaanka, waan u mahadnaqayayo Cabdinuur Axmed Muuse. Xildhibaankii waan salaamaya waqtiga qiimaha badan leh iyo ogolaanshaha ogolaaday, oo waxaan u rajeynayaa xildhibaanka inuu hormuud u noqdo, xildhibaanada kalena ku dhiiradaan inay saa dadka uga hor yimaadaan. Taas waa taa. Su-aal quraan rabay in xildhibaanka weydiiyo: marka miisaaniyadda ansixinaysaan 82-kiina mudanaba, idinkoon gobol gobol u eegin, maxaa idinka qorshaysan in kor loo qaado wax soo saarka dalka, waxbarashada bilaash laga dhigo, caafimaadkana kor loo qaado, adeega arrimaha bulshada? Waxa weeyaan waxa jirta waxa ururadu kala fadhidaan, xisbiyadu kala fadhidaan, maxaa intiina idin mideeya oo ah danta bulshadiina soo dooratay, oo idinkoo gobol iyo xisbi iyo qabiil midna u eegeyn in kor loogu qaado?
Su-aasheedu waxa weeye, mudane xildhibaan, marka laga yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala kasokow, waxa aynu caawa halkan ku joognaa nabadgelyada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. 25-kii Ogost ciidankii qaranku wuu jabay. Adiguna waxaad ka tirsan tahay hay-addii la xisaabtamaysay fulinta. Weli maanaan arag idinkoo la xisaabtamaya madaxweyne, wasiir gaashaandhig iyo taliyo ciidan iyo taliyo sirdoon midna. Mudane xildhibaan, macnaha ay kuu samaynayso ciidankaagiyo jabay waxa ka weynaad kula xisaabtami lahayd maxay tahay?
Waxaa ugu horreeyey Xaaji Cawaale Kayse, uu mahadsan yahay. Arrinta Saylac markaan ka hadlayay, anigu waxaan ka hadlay anigoo dadku waxay hadda ka hadlayeen nolol darro, in maaragtay culays dhaqaale uu jiro. Dekeddaa markaan ka hadlayay hadalkaygu kaleer baa u duubnaa. Waxaan idhi, Cabdibaar bay weydiiyey, waxaan idhi dekeddaa hadday Etoobiya maal gashanayso, sifihii aan Dubay DP World aynu heshiiska ula galnay, hadday diyaar u tahay Etoobiya, aynu dee heshiis la galno, aynu dee deked kale oo wax soo saarka dal kusoo kordhisade aynu samayno, because dekedeenna Etoobiya marka horeba iyadaa rabtay. Berigii hore Imaaraadka baa lagaga gudbay, 30% bay ku lahayd, 90% bay ku lahayd. 90%kay ku lahayd heshiis waxaa lagu ahaa in dekedda laga haw ay ka howlgalaan oo ta dambe Saylacna la siin doono, maxaa la yidhahdaa, markaa iyagu ay maal gashan doonaan oo Somaliland iyadoo heshiis ku noqon doonaan. Etoobiya waxaan idhi markaa hadday maalgashi saxa oo sharciya rabto, dee iyadaaba dad inagu xigta, iyadaana dekedeennii iyo gobolkeennii. Etoobiya waxayna siisay fursadaan waddamada kale ina siin. Safaarad baan ku leenahay, baasaboorradeenni waxaynoo dhan baan maraa, abaal bay nagu leedahay. Aynu heshiiskaa la galno, iyadna sidaynu Imaaraadka ula heshiino aanu la heshiino. Hadday si xoog ku doonayso, hadalkaygu way ku jirtay, heestii baynu shidaynaa baan idhi, Soomaali baan haysan ku neef leh igama sarrayn karaan iyo cid dhula naga qaadi kartaa. Maalmo maantaan ka jilicsanay baan soo marnay. Hadday cidi naga qaadayso, hadalkaygu saasuu ah, cidi naga qaadi mayso. Taasi waa taa. Dekedaa in maalgashi la siiya anuu waxaan aaminsanahay Maraykanka, Jaynaha, Yurub oo laisku wada geeyo, haddii sifo sharciga Etoobiya dekedeennu ku maalgashanayso, iyadaa inaga xigtaan aaminsan oo abaal inagu leh. Anu taa cidna kalama gabanayo. Qodob labaad baa jira. Ugaasku ra'yigiisa xaq buu leeyahay. Anigayguma matelin hadalkaa u yidhi, maad fahantay? Aniguna nin fulaameehiyo ra'yigiisa la cabsada. Jamhuuriyaddan haddaan naco habeenka dambe warkayga aan ku sheegayo inaan ka tegayo Boorama la gaari maayo. Mana ihi qof qayriin u qarin kara calooshiisa oo xaaraanta saa uguma jecel. Haddaan xaaraan doonayo waa durduuran lahaa, lacagta habeen walba laaluushka loo keeniyaan qaadan lahaa, because waa xaaraan dalanad aaminsan inaad mushaharkiisa cunto. Marka taasina taasaan kaga jawaabaya. Cabdinaasir Axmed Muuse, maxaa idi Cabdinuur, maxaa idinka qorshaysan in waxbarashada iyo caafimaadka bilaash laga dhigo, miisaaniyadda qarankana idinkoo midaysan aad ka doodaan? Waa riya dream wanaagsan oon annagoo adigana kula qabno. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, ilaa cimriga iyo caafimaadka u dheereeyo, waxbarashada hoosuu bilaash ka dhigay. Dad badan baa ku reeyey maanta, dad badan ayaa ku reeyey. Waxayd inaad la joogteeyo, xukuumaddii ku xigtay ay joogtayso, laakiin nasiib darro inay sii joogtayso secondary-ga bilaash ka dhigto iska daaye, dalkiibaba qaybtani ka lumisaadeer. Insha Allah inta dal xukuumad wanaagsan aan dhalinayno, codkaaguna qayb buu ka yahay, adiguna ka qayb qaado. Taana intaasaan kaga tegayaa. Maxaa ugula xisaabtan weyda isku soo noqday 25-kii August wuxuu dhacay mucjiseed. Waxay ahayd waxa ugu weynay madaxweyne xilka ku waayo, wax ka weyn adduunyada ka dhaca ma jiro, in dal xuduudiisu kala godo, in ciidan qaran oo 30 sannadood dhisayey maalin keliya la waayo oon cidi su-aal weydiin. Waad aragtay, anugu maalintaan hadlayay horena waa saddex jeer baan ka hadlay arrinka. Golaha iyaga saddex warqadood baan ka dirnay guddigayga, wasiirka arrimaha gaashaandhigga, sirdoonku amnigan kalu qaabilsan yahay, maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha Maxaa la yidhahdaa, jananka ciidanka militariga, cidna ma iman golaha, because de qolo kamida golaha dee hoosta kala shaqaynaysa, ma fahantay? Shacbigu laakiin inuu ku adkaado, uu idhahdo war wixii dhacay ummadda ha looga warramo, ilaa yoomina haada wax lagama bedelin chain of commandka ciidanka militariga, waxba lagama bedelin, bal ee waxa laga garab abaabulay ciidan madaniya difaaca dalka. Imika ninka Burco ku nool, arrintan yar raalligaho, Burco ku nool ee la yidhi orodoo dagaalno ciidan madaniya samayso, ee habeenkiina cashuur laga soo qaaday, maxaq baa? Maxaq baa? Millions of dollar cashuura laga soo qaadaa. Cashuurta maxaa looga soo qaadaa qofka muwaadinka ee Burco jooga, ee gobollada bari jooga? Maxaa looga soo qaadaa? Waxaa looga soo qaadaa in lagu difaaco, waxaa looga soo qaadaa in caafimaad loogu sameeyo, waxaa looga soo qaadaa in waxbarasho loogu sameeyo. Ma qabato dadkaasi, mana geydo in la yidhaahdo cashuurna bixi, isna difaac. Innagayna kala mid yihiin, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga la mid yihiin. Waa in dowladdu ama cashuurta ka daysa ama difaacda dee. Ciidan madani laga garab sameeyey. Dadkaasi si fiican ugamay fikirin arrintaa, way sabaabuleen, qoryey gaariyey ersaarteen. War ciidanka qaranku xuduuda isagaa ka mas'uula, isagoo ciidankii degan Yeyle oo degan Qishini oo maxaa la yidhahdaa baashii degan, maxaa la yidhahdaa Burqdharkeen behed, sorry, oo degan Burco dusheeda, in la yidhahdo idinku isdifaaca, dadkaana gaf bay ku tahay, qarankana gaf bay ku tahay. Cid weerar anu waxaan aaminsanahay war dadkaasina in colaadaa gobolladaa laga joojiyo. Ciidankaa mas'uuliyaddiisiina rag badan baa ka hadla, waxa layskaga hari maayo. Qofku ugu yaraan, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa haddii uu golayaasha soo dhaafo mas'uuliyaddeeda aan gudan weyno, idinka maalinta ugu dambaysa isla xisaabtanka shacabkaa leh. Maxaa la yidhi? Dalkani wuxuu ka yimid shacbiga, awoodduna shacabka u noqotaa. Maalinta ugu dambaysana shantii sanaba marba ama lixdii sano weligeed baa lala mayray doorashada. Maalin maalmaha ka mid ah sanduuqa la soo dhigaya, maalintaas iyo awooddu soo noqotay shacabka u soo noqotay. Maalintiina halkuu ciidankeenu ku maqan yahay dahmarinin aad meel kala mariya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Xagganaan ku noqonayaa inankan ugu horreeya su'aashii xaggan hore kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamaya xildhibaanka iyo Cabdijibaar iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay su'aalaha la weydiinayo xildhibaanka. Magacayguna Khaar Maxaa Xasan. Guddoomiye xildhibaan, su'aal yaroo kaftan aan ku weydiinaynaa. Su'aale waxaan guddi maanta waxa la weydiinaya su'aalo la xisaabtana oo waxaan ku idhi xilkaa waxaa dee magarasan kugu soo dooranay ah, laakiin su'aal yar baan ku weydiinaya kaftana. Su'aasha waxa weeye, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, guddoomiye Xinif, adigoo la xisaabtamaya oo waxaan ku idhi su'aalo weydiinaya ayaa dagaal yar baa idinka dhex dhacay. Waxaad ku tiri 2008-dii waxaad samaysay halkaa ka sheeg. Markaa guddoomiye, haddaan anagu nahay shacabka, su'aashaas uu ka jawaabi waayey in badan baan waxaan ku isweydiinay, bal adoo raalliya su'aashaa nooga jawaab, xildhibaan.
Uu salaamaya goluhu. Waxaan aada u salaamayaa xildhibaan Maxamed Abib saaxiibkay. Waxaad maqasheen in badan maxbuubu malaayiin, ninkani waa makruuhu malaayiin. Dad badan baa neceb, in yar baa jecel. Intaasaan ku sii darsado hawl dheer. Markaa ninkan Maxamed Abib Somalilaanta lagu sheega waa ninka halkaa fadhiya. Malaayiinka nacsan waa dadka Somaliland isaaqa. Markaa waxaan xildhibaanka weydiinayaa, su-aashu halkan unbay ka socotaa. Xildhibaan, maalintii koowaad ee ku bartay kelmaddaad igu tiri, waxaad igu tiri aragtidaada halkaa ku sido, isa sii raaca qofka intaa isku jihada tihiin la soco, dee markuu leexdo inaynan awr ma tihide ka leexo halkaad u socotay u soco. Waanaad ku sugantay sidii. Iminka waxaad soo dhex martay dhammaan balatfoomyadan magacuyaalka ah ee isaaqaysan ee Somaliland siyaasaddeeda lagu fuulo ee xisbiyada iyo ururadaba ah. Waxbaad adigu deydiyeysaa, Hargeysaad dhex joogtaa, caasimaddii Somalilanah, laakiin ilaa iyo maanta xeerkii caasimaddana aan la samayn. Wax kale iska daa, Somaliland kale iyo soosha imika maqan iska daa. Haddaba intaad geedigaa ku soo jirtay, anigu waa anigii shaksi ahaa oo anigii yidhi sistamka waa in la cilmaaniyad laga qaataa oo la cilmaaniyeeyaa. Waxaanina waa wax soo jiray intaynu jirnay ka hor ilaa Siyaad Barre. Waxaan ku weydiin lahaa, Run baan kugu aqaanaa adigoo 60-ka sano ee ay Soomaalidu baxaadegaysay ka duulaya. Baahida ugu weyne qofka Soomaaliga qabo, weliba Jabuuti ka reebo, Hargeysa iyo Xamar, waa daydayga dowladnimo. Taa aad ka hadlayso adigu wabaad u diyaarto, adigaana waan horkacaya hadduu mudaharad dhacee. Waxani Muuse Biixina maaha, Siyaad Barena Ilaahay u naxariistee maaha, waa arrin soo jireenoo la xallin laayahay. Ashkaastani gidaarkaasay kolba gelaysaa. Marka adigu maanta fulintii baad ku jirtaa, waxaan u jeedaa xeerdejintii baad ku jirtaa. Maalmo kuwan ka sii adagna waynu soo marnay, inaynu maalmo kuwan ka sii adag sii qaadi doonno iyo inaynu wanaajin doonno ma isku dayday weli? Aragtida guud ee dowladnimo seeskaa inaga qaldane, seeskeeda meelaynu u dhigno. Maanta waxaa tahay xeerdejine, waad mahadsantihi.
Su-aasheedu waxa weeyaan, in badan baa xildhibaanka la weydiiyey maxaa qoladaa loola xisaabtami waaye, ma qoladaa loola xisaabtami waaye, ma xukuumadda dabada ka wada, ma hogaanka dabada ka wada? Anu mid baan su-aasha weydiin lahaa maanta. Xildhibaan, saddex nin baa doorashada soo socota insha Allah ku tartamaya. Saddexdaa nin keebaad is leedahay dalka lixda gobol qarannimadeeda, dastuurkeeda, sharcigeeda iyo hogaankeeda fiican keebaad is leedahay uu hogaamin karaa? Su-aashaas weydiin lahaa.
Waxay weydiiyey saaxiibka Xilif. Waxaan jecelahay inaad isaga horta Xilif horta la weydiiyo oo toos loo weydiiyo. TV-ga waa kana ha soo casuumaan, kana soo fadhiisiiyo. Markuu isagu ka jawaab waaya baynu inagu igaadi midka la weydii nimato. Weli intaa Burco tagtaan xilligaan sheegay iyo waktigaa inaad raggii odayaashii wareysataanna weydiin dhimata. Haddaad tirahdaan hebel baan wareysano waa ka weyn, hebel baan wareysano waa ka weyn, marka aniga igu soo xojoobaysaa. Markaa taa caawa furi kari maayo, raalliga ahaada, odaygana daaya. Cabdi Duco waa runtii waa su-aal muhiim una weydiiye. Wuxuu yihi seeskaa khaldana, seeska sidaan u dhigna. Waa runtii weyn. Waxaan waa fitro ku abuuran Soomaalida. Saddex shay baana saameynta nagu leh ugu xun. Qofka biniaadankii markaad xanuunsanaysa, haddaad ina xanuunsanaysa isku taqaano dawaad raadsantay. Soomaaligu waa qof aan isagoo xanuunsanayo isku aqoonin inuu xanuunsanayo. Waxaan nahay dadka adduunyada tuugnimada guriga kaga soo ababay iyo walaalnimada iyo reerka kala yimiday ka jir ilaa ka jir baan ku uri. London baan ka sheegay berigii dhawey tol markaan Soomaalidu weligood tuug baan bay xanaaqay nimankii hor fadhiyey. Siinaa sidee waanu sheegay, waxaan ku uri beri iminka Yurub iyo Maraykanna tagay. Berigii hore markuu qofku yaro dhoofo, guryaha la dhisto, Hargeysa fooqe laga dhistay, wuxuu meel gashan jiray xoolo, wuxuu soo iibsan jiray neef geela. Walaalkii ama aabihii ama hooyadii buu u diran jiray neefkaa geelu magaalada ka iibsaday. Waa lala soo hadla, waxa la odhan fariin la soo diray, waraabaa cunay. Walaalkii maalintuu ka dhoofayey uu magaalo tegayey, sac buu kaga tegey ama hal buu kaga tegey. Hashii walaalkii ama siciisi 20 buu maraya, kii isaga kusoo darsadan u dabargo, waraabaa cunay buu. Ama 10 neef buu kusoo darsado, 10-kii neef mid waraabaa cunay, midna jar buu ka dhacay, midna waa la waayey. Oo sidee ku dhici? Waa tuugnimeed iyo khiyaamaheed. Ilaa maanta tiibaa dowladnimada la dhex fadhinayo. Horta waa in dad qiyam loo akhlaaq loo tuugaya horta lasoo saaro. Cabdoseeska haddii la bedelo la doonayo, qof la xisaabtanka ogol inuu dadka la xisaabtamana ogol. Cumar bin Khadaab baa yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Waa Cumar wuxuu ahaa dadka leadershipka iyo loo daba fadhiista, maxaa la dhahdaa, oversightka waxaa la dhahdaa isla xisaabtanka. Wuxuu ahaa ninka Abu Hureyre ood ogtihiinoo xadiiska ugu badan inay Maxamed ka soo wariyey tunka soo qabtay ee yidhi: "Waad caddaatay, fardihii baqliyaad wadatana way bateene, xoolaha badaad cunaysa ma cunayn," buuri. Cumar markuu baadhista geliyo ku wareeray, muxuu sameeyey? 2 sannadood bay ku qaadatay Cumar inuu soo xaqiijiyo Abu Hureyre xoolo inuu ka qaaday, xilkiina uu ka qaaday. 2 sano ka bacdi uu Cumar xaqiijiyey Abu Hureyre inuu $1 oo muslimiintu leeyihin cunin. Suu ku yidhi: "Kaale, xilkii ummaddan kuu celinay." Wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, haddaad intaa igu fadeexday, salkaa igu joogto, xil dambena kugu qaban maayo, raalligaa u saaxib." Waa Abu Hureyre. Weligii qof uu diray ka ugu yar haddaad akhrido xilligii Cumar aad akhrido, uuna 20 qof ka daba dirin ma jirto. Qaar buu ku qabsaday, albaabkiisuu maalin xidhay albaabka hal one day iyuu xilka kaga qaaday. Walaal, horta qodobkaas waa qodob. Qodob labaad, waxaan nahay dad inay isjecel yihiin ummadda u sheegaan lagana isjeclayn, because qofku cidduu jecel yahay, iminka ilmahaaga waa jeceshay soo maha? Hadduu ku shilin jabadda ku hayso madax xanuun mayd kaa garanaysaa. Haddaan qabiilka jecelno, reeraheenna jecelno, run naga tahay, biyaa kamaynaan cunin. Tuulo weli iyo gobol kastood marto, balligii hay-addu ay siisay, ay hay-addu usoo qortay, waxaa ka cunay mid ilmaadiriinoo professor sheeganaya ama aqoonyahan sheeganaya biyo tiray. Qodobkaana waa in meesha ka saarno. Qodob saddexaadna waa inaan meesha ka saarno. Waar qofkaynu dooranayno, Soomaalidu qodobka keliya ku saxsanayd beeday baadiyaha markay joogtay, laakiin magaalada markay timid ee baabiis waa doorashadu ahaa.
Doorashada lama dooran jirin kuma reer hebel kuma ugu laandheeraysan, lama dooran jirin kuma lacag haysto hanti badan haysta lama dooran jirin. Waad maqasheen inta badan suldaan hebel baa la xooleeyey, waad maqasheen. Maanta suldaan la xooleeyo ma aragtay? Kitaajirkaa suldaan laga dhigaatay. Miyaa aragtay nin xildhibaanoo guri loo dhiso? Ninka lacag haystaa la doortaa dee. Marka leadershipkii maxaan ka dooranayna? Laba qabiil, nin reer hebel oo laandheera. Inta badanna haddaad akhrido, aad sunnada eegtay, sunnaha muslimiinta haddaad aragto, nebiyada la soo diriyey halka laga filayey dadku ka filayaan lagama soo diri jirin. Oo adiga reer Quraysheed waad ogeyd. Markay reer Bani Israa'iil intay hadleen yidhahdeen, maxaa naga nebi lanoogu soo diri waayna hogaamiye jaahilud loo soo diray, ma garanaysa? Maxay yidhahdeen? Kan miskiinkeen xoolo badan iyo magac badan leh maxaa looga soo diray? Dadkaan xoolo haysan bay ku jirtaa good leadershipku. Halkaa haddaan ka baadhnana waxaan aaminsanahay, Cabdu, inuu seeskeenu saxmayo oo aan iska dayno. Marka hore haddaad tiim beerato dee baasto kuusoo bixi mayso ama bariis kuusoo bixi maayo. Inta badanna balu fiirsa hadda dadka Soomaalida ka noqda waa isku sitayl, waa isku sitayl. 60kii ayuu Cabdillaahi Sultaan Timacadde hadlayuu lahaa, nimankii mugoogu buu ahaa maalin la cusub, kuwii baa ilaa maanta taagan yoomin aada. Goormaan bashar noqonaynaa marka? Goormaan bashar noqonaynaa? Qisaan idiin sheegaya, nin baa habeen $20,000 buu igu keenay gurigeyga. Anu waa lacag lahay. Wuxuu yidhi hawshaa saan na soconay, hawshaa iska daa buuri. Hawl ima laha xitaa waxaa noo samee. Wuxuu igu yidhi war walaal, intaa berintolon iska daa, intaasoo ka hadlin dooda $20,000. Saan ku yidhi lacagtii bashar baa too kun baahiyood baa igu hareereysano, meel baa lagala soo hadlaya, meel kale lagala soo hadlaya, shaydaankiina halkanu joogaa. Deedna naftiiyo deedna waxaa la sidhi markaad xaalad ku qabsato, haddaad waa rasuulku yidhi haddaad adoo fadhiya cadhooto sare kac, haddaad hurdo sare kac jiifso, haddii kala jiifso. Waan baxay dibadda, suuliga galo, suuliga gala soo baxay baan yarin. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiima ku waryaha, maxaad rabtaa aduu? Saan rabaa niyo inaadeen intaa anuu hadalkaasaaban meesha la joogaa, intaasaan odhanayaa, maxaad ku weydaa? Ninkaasi maaha cidda waxaan rabtay, waa gacanta shanaad wey. Kiima ku yidhi inaadeer aanu lacagtaa qaadan maayo, hawsheedana waa wadana, raalliga ahu. Wuxuu igu yidhi imaad sharfin, mayana musuqmaasuq kaa qaataa sharafa. Marka waa u celiyey, waxaan ku yidhi kaa qaadan maayo, raalliga ahu. Waxa weeye dadka sharafta u yaqaana waxa weeye inaad inta lagu keeno waxa aad ka qaadato, berri toolana suuqa intuu yimaadaa wuu ka odhanaya ma inaa wallaahi billahi ka weeye annaga u geyni. Hadda dadkeenna maanta ka kuu malo fiirso hadda inamaa beri toole nima wasiiraa lacag dhex marsaday. Maalinta walaal adoo agaasimo waaxyada maalintuu hebel 50,000 ama 60,000 ku dhex marsanayo eed aqbasho eed u qariso, berri toole markuu uu xil ka taga de shalay baad la ogeyd haddaanad sheegi karin maanta, berrina inaad sheegta maanta may tahay? May tahay? May dee maanta sheeg, cid alle cid xil kaa qaadi kartaa ma jirto. Dadkeennaa shacabkun baa ku kalkaaliya hadhown iyagun badha hebel u naxday sooma. Qodobkaana inaan wax ka bedelno, Cabdow, dan bay inoogu jirtaa. Su-aasha ku dheeraado waa ka baxayaa. Saddexda keebaad is leedahay? Saddexda musharaxee tartamaya, saddexdu waa kuwe? Magacooda ii sheeg. Miyan ii sheeg, hay cayima dee.
Xildhibaan, saddexda musharaxee hadda madaxweynaha tartami jeedaa.
Ha, waa kumiyo? Ii kala sheeg, ii kala sheeg. May Cabdicasiis mey waa kumiyo kuma? Saddexda magacyadooda ii kala sheeg.
Xildhibaano, hadalka looma dulmara, meel baa loogu dhacay. Waktiga cayiman ee odayadu dhameeyeen ee systemkeeda haddaan u marno waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe. Saddexdaa nin baa dadku rajeynayaan dee. Waa haddaad Maxamed Xaasho wadan dee.
Okay, anigu ka gagaban maayo. Waxaan leeyahay anoo midnimada dalka maanta xaaladaynu ku sugannahay anoo eegaya, waxaan u qabaa inaan la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkii doorashada 2000 iyo intaa ku egtahay. Aad baad u mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdullahi Ibraahim Maxamed. Waxaan ka mid ahay macallimiinta qarankaan ka mid ahay, ayaan ka mid ahay bahda macallimiinta. Waxaan xildhibaanka weydiin lahaa miisaaniyaddii hore ina dhaaftay 2023kii, waxaad mushaharka u kordhiseen ciidamada qaranka, walow ayadaan heerkii aynu doonina ayadaan weli aydan gaadhsiin. Waayo ciidamada iyo maxaa macallimiintu waa dadka inta badan shaqadii ugu badnayd gacanta ku hayaa. Isla markaa weliba bahda macallimiinta mushaharkay qaataan waa laogyahay, aad buu u yaryahay, iyadoo aad sheegtay in miisaaniyadduna qarashaad u badan tahay. Marka waxaan lahaa miisaaniyadda 2024ka maxaa idinka qorshaysan bahda macallimiinta, oo weliba ku jiraan macallimiin badan oo muddo badan bilaa gunno ku shaqaynaya iyaguna oo muddo badan shaqaynayey, maxaa qorsho ka leedahay?
Milgiisu wuxuu yahay doqoni waa moogabeed soo ma meel buu la joogaa rasuulkii mawla soo diray mu'asasada islaamku macallinku ka mid yahay. Horta macallinka waa sacabka u garaaca, horta u mahadsan yahay.
Duruufta uu sheegana way qabaan, because haddaan qof wanaagsan oo barbaarin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan haddaan doonayno, wasaaradda waxbarashada waxa la dhaha wasaaratu tarbiyatu wa tacliim baa la yidhahdaa. Maad maqashay hebel ciyaal iskool? Maad maqashay hebelkaasi ciyaal iskool ma muu soo marin? Maad garanaysaa sababta? Hadda jaamacaddu kaala baxay, laakiin iskuul bana soo marin, tarbiyaddii baa ka maqan. Wasaaradda horta muwaasadeedu waa sidaa, waa sidaa. Macallinku duruuftu sheegana waa wax jira weeye oo dalka jira weeye. Dadku marka askarta la eegayana waxa shaqada culus labada hayaa askariga wanaagsan laftiisa macallin wanaagsan baa laga rabaa, soo ma? Laakiin maadaama ay way ka culays badan yihiin oo halkiinana maad aragtay ayagu inta badan meel xuduuda iyo xeriya ku xidhan yihiin oo idinku dadkiina dhex joogtaan baa laydinka horreysiiyey. Laakiin haddii 24-ka miisaaniyaddu hadda imika ina miisaaniyaddiiba soo wada bixi baaba laysku haystaaba, waa inay kula 15-kii bishaa la bixiyey mishaarkii bishii dhawitoole. Haddana miisaaniyaddu weli mayma. Sanadkii hore miisaaniyaddu xilligan golaha ka baxday, waa ogeydeen, soo ma? Maanta weli ma soo gaadhin. Maanta waa 29, caawa 30, soo ma? Bishu weli miisaaniyadda qaranka golaha lama horkeenin. Haddii meeshaa wax laga kordhiyan la helo, Maxamed Abiib inuu codkiisa macallimiinta ugu hadlo waa arki doontaa, waa maqli doontaa. Intaasaanay waajibkaygu saaran. Saaxiibada intaan kala hadli karana waa kala hadlay, waa ballanqaad cataasi. Laakiin waxaa nasiib darraa macallimiinta bilaa gunnada, 600 oo macallin oo miisaaniyaddii 20-gii ku jiray oo 21-kii ku jiray oo 22-kii ku jiray, ilaa maanta gunnadaa looma sii dayn, lamana qoran. Kamana gagabanayno cidda hor joogsatay macallimiintaasi, maadaama ninka macallinkaa ee Qoryaalo jooga, ee Baki jooga, ee maaragtay Beligubadla jooga ayuu doonayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inuu Hargeysa iyo Booram iyo Burco ka qoro. Suurtagalna maaha. Isaga iyo wasaaradda waxbarashadana waa isku qabsadeen arrinkaasi. Anigu ra'yiga waxaan la qabaa in macallinka Balligubadle jooga ee tuulada jooga ee ardayda halkaa joogta oo xudhigaya la duruufta in halkiisa lagu guneeyo. Laakiin guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu wuxuu doonaya inuu Hargeysa ka qoro, Hargeysa imtixaan ku qaado, deedna uu helo shaqada ina reer Hargeysa oo Balligubadle u yaqaana baadiye, Balligubadle u yaqaana meel xun, Balligubadle u yaqaana meel aan la tegi karin. Arrinkaasuu xaniban yahay. Anigu waa u cadday wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalahana waa u sheegnay, laakiin madaxweynahan u sheegaynaa, caawuuna maqli doonaa. Madaxweyne, ninka macallinka ee shalay ku doortay tuulooyinka jooga, wixii kastoo kalaha lagu marmee macallimiintaa waxaan leeyahay uu inankaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu isbaarada u dhigtay ka hor qaado macallimiinta. Wasaaradda waxbarashadu sidee ugu tala gashay ha u qorto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, macallin.
Su-aasheedu waxa weeye, mudane xildhibaan, waad ogtahay in Somaliland gobol ka mida maqan yahay, ta badan ay ka jirto Somaliland madax nabadgelyo fadiyo dhaqaalahaba. Adiguna waxaad ka mid tahay xildhibaan matalaso dhammaan Somaliland oo dhan. Aniga matalaad waxaa idiga qorshaysan gobolka Laasacaanood ee maqan soo celintiisa, mise xukuumaddaad kala socotaa sida u dhamayso?
Xildhibaan, maanta oo dhan horta marka koowaad xildhibaanku waa salaamaya iyo MMTV, aad buu mahadsan yahay. Xildhibaanku maanta o dhan wuxuu kusoo celcelinayey mudanayaasha ishagan wax awooda maanay xaq u lahayn mudanayaasha golaha inay ayagu intaanay waxaas o dhan laga tago inay ayagu dadka inay la xisaabtamaan xukuumadda intaanay shacabka marka laga tago, maana xaq u lahayn ayagu.
Xildhibaanka iyo MMTV aad baan salaamayaa. Magacaygu waa Cabdifataax Hebe Cilmi. Xildhibaanka waxaan weydiin lahaa, xildhibaan, bulshadu waxay ka cabanaysaa musuqmaasuq baahsan. Marka idinka maxaa idinka yaallaa? Idinka maxaa idinka yaalla mas-uulka ama qofka musuqmaasuqa sameynaya? Idinka maxaa idinka yaalla oo maxaa xeera? Xeerkiisu muxuu noqonayaa qofka musuqmaasuq sameeya in maxay lagu xukumo ama maxay lagu sameeyo? Aad baad mahadsantahay.
Waxa ugu horreeyey Khadar Cabdi Cali ba Caqli baa ugu horreeyey. Waad mahadsan tahay. Haddii aniga aad si gaaradii matashaa tidhi, haddaad ii codaysana waa kaaga mahadnaqaya. Intaa markaan ka imaado, maxaa idinka qorshaysay? Su-aal muhiima weeye soo celinta gobolka Sool. Runtii in gobolkii Sool ee maad aragtay dhamaystirka iyo wadajirka Somaliland, maad aragtay, dhidibada iyo asaaska u ahaa inaynu weyno, aad baan uga xunnahay, oo aragti xumo weliba siyaasadeed oo rag gaari ay keeneen inaan ku weyno. Anigu ragga ka quusanaya maihi ragga maad aragtay dadka biniaadankii maalinna way isqabtaan, imise dowladoodba intay isdileen dib u heshiiyey. Anuu naxariista Ilaahay kama quusto, kamana quusanayo. In jid wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo walaaltinimo wanaagsan haddii lala yimaado oo hoggaan noocaas yimaadana, waxaan aaminsanahay in maad aragtay la heli doono Sool iyo in ka badanba. Marka kamaan rajo dhigin, in laga rajo dhigana ma qabo. Aad iyo aad baad umahadsantah.
Mudanayaashu mayna xaq u lahayn inaad dadka la xisaabtantaan. Magacaagii maad sheegin markii Farxaan. Xaq baan walaalna waaba sheego, waxa weeyaan howlaha ugu weyne golaha wakiilada offside-kaaba ka mid aan kuuriyey isla xisaabtanka, laakiin mushkilada jira awgood baa caqabadeeyey iyo dadkiinoo maad aragtay aan aqbalayn. Laakiin sideedaba xildhibaanku waxaa dastuurka ugu qoran waa wakiilka shacabka. Xildhibaanku haddaba eeg, power ka badan ka xukuumadda la siiye dastuurku waan la haysanaa annagu, laakiin baarlamaanku fulin male, askari male wax soo qabta, qori ma sitaan, maxkamad wax ma saaran, maxkamadiina wax kala haysata. Laakiin awoodda uu xildhibaanku ku hadlaa waa shacabka. Mar kasta oo xildhibaanka ay shacabku back up gareeyaan, wixiisu wuu soconaya. Laakiin xildhibaankiina maxaa laga doonaya? Inuu aragti saxa iyo jid saxa labadaaba laga doonaya. Marka qofkaad labadaa ku aragta inaad back up garaysaan, haddaad back up garaysaan, awooddiisu way soconaysaa. Marka anu waxaan aaminsanaya weliba inaan sida Maraykanka ka dhigno. Iminka Maraykanka annaga 11 xildhibaan baa mooshinka keeni karaa, laakiin waddanka weyne intaasoo bilyaniin sida doolar ee maraysa Maraykanka, hal qof baa ayaa mooshin soo jeedin, mooshin keeni kara, soo jeedin samayn kara. Waxaan aaminsanoo riyadaydu tahay, insha Allahu, maalin maalmaha ka mid haddii aynu fursad u helno inaan hal qof ka dhigno. Deedna waxaan iminka aad weydiinayso dhan baanoo aroorba mid sidaan hor keeni lahaa golaha mooshinka waa soo jeedinayaa, laakiin waxaa laga yaabaa marka qaar 11 xildhibaan ba inaad weydo. Taasina waa taa Cabdiraxmaan mas'uulka musuqa samaynaya oo runtii weeyaan aad buu musuq maasuqu waa halka Soomaaliba dilay. Cabdillaahi Sayidkii baa yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradam. Ilaa yoomina haada waxaan nahay basharka keliya ateen xumaanta ka korin baan nahay adduunyadoo dhan. Adduunyada kaloo dhan xumaanta markay ku gubato way nacdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Qofka muslimkaa laba jeer kood lagama wada xitaanu muslimnimadeennaaba mararka qaar khatar ku jirta. Markaad halkii shalay walaalkaa lagu cunay adna lagugu cuno, ka war miyna dhibaato inaad helayn? Marka musuq maasuqa iminka anagu guddiga waxaa jira auditor general baa jira. Qiso dheer baana dhex marta, waan soo koobaya. Markii aan golaa nimidnay baan ku uri performancekaagii keen, sanadkii hore waxaad ku qabatay. Dood baana dhex martay xildhibaanadii saaxiibada, waxay yidhahdeen adigu sanadkanaad cusubtiina dee hore maxaa kaa galay? Dee golaa gola bedelaanu qof mas'uuliyaddu de waa institution baa shaqadan, dee institution baa shaqadan hayay baan ku uri, waa inaad continue noqoto sababta shaqada loo la isugu xigsiinaya. Dhaqanka Soomaalidood garanaysaa marka sare maynan optionka noo qaado, bug cusub noo furo. Sanadkan markaad noo ansixisaan miisaaniyadda odhanka, markaa guddigayga ansixiya, markaad noo ansixisaan sanadka dambaan performancekay keeninaya, haddaad naga weydo doorkaa diid waayahay baan ku uri. Halkaad dee sugaad ka qaadanaysaa mararka qaar wixii saxaday, hadday saxmayso waan qaadanay. Laba iminka markii miisaaniyaddii sanadkan maayna tan weli lama keenin, tii ka horreysay ayaa la keenay. Markaasaan ku uri inoogu yeer guddoomiye auditor generalkii ha inoo sheego lacagtii 3 milyan ee barkayd eenu ansixinay wuxuu ku qabtay, imise qof baa xidhan, imisaa la eedeeyey, imisaa lacag cunay, imisaa, bal waxaan weydiino. May wallaahi ma maraysan saan ku wallaahi oo bilaahi watullaahi inaanan saxiixin miisaaniyaddiisii kana qayb gelin, waana soo ogaan kartaa miisaaniyadda odhadkee toddobada xubnood guddiga u saxiixay maa saxiixin, kamana qayb gelin, manaan tegin, because ona wacadkii Ilaahay maalintii hore waxaan ku yidhi hadday miisaaniyadda saa u dhici weydo maan sixin doonaa ku yidhi, mana saxiixin. Warqadiina way taallaa, waad wasaaradda maaliyadda ka doonan kartaan, arkiifyada golaha wakiilada ka doonan kartaan. Maan saxiixin because ballantii buu ka baxay, annagoo ka baxay de. Markaa aad baa mahadsan tahay. Markaa musuq maasuqa waa in cid la dagaalamaysa la helo marka hore.
Xildhibaan, intaan dadka ku celin su'aalaha, hadda waxaad ka hadlaysay su'aashii ugu horreysay aan filay inuu Farxaan weydiiyey, gobolka Sool bay ahayd. Gobolka Sool muddo 8 bilood oo xildhibaan uu dagaal ka socday, waxaad ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee mar kasta ka hadla dagaalkaa socda, xukuumadda ku eedeeyay inay shacab leynayso, inay xasuuq wato. Dagaalkaas markuu soo dhammaaday 25-ka August kadib, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay. Waxa uu sheegay ama uu kaaga mahad celiyey dhiirigelin iyo xidhiidho arrimo uu sheegay in xildhibaan aad qayb ka ahayd, oo uu yihi xildhibaan Maxamed Abiib baana baraarujiyey, na dhiirigeliyey. Garaad Jaamac Garaad Calina Somaliland waxay u aragtaa inuu yahay qofka iska hor keenay shacabkii reer Ascaanood iyo ciidamadii qaranka. Bal caawa bulshada u sheeg inta halka joogtay, inta kaa maqanoo, maxay tahay xidhiidhka adiga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ka dhexeeyu kaaga mahad celiyey?
Horta aniga Garaad Jaamac Garaad Cali aqoon sheekhisa iskuma lihin, weligeena maana wada hadlin. Waa telefoon baa lagu wada hadlaan iyo Garaad Jaamac daalino ma tegin. Haddaan wada hadli lahayn inaan wada hadalnaa noqon mayso inaan anigu aan wixii halkaa ka dhacay anigu aan qayb kulahaa ama iyaga xaggaa ama xaggana kulahaa. Waxaan ka hadlayay anu dal baan u dhaartay Somaliland la yidhahdo, wax kasta oo keenaya inuu dhibaato ku keenayo oon arkayo waxa maanta dhacay inuu dhacayo, anigu maalintii ugu horreysaan fahamsanaa, waan garanay. Anuu meyhi marka wax dhacaan dadka wax gartay indhowgarad ma indheergarad baan ahay, halkay ku socotaan garanay, waayaha ciidankeennaa ka warayay. Waxaan lahaa waa tuhunku waa sad, tuhunka in la hayaan doonayo, nabadda lagu dhamaystaan yaan doonaya.
Garaadkaasi Maxamed Ayb baana dhiiri geliyey, hadal buu raaciyey. Wuxuu yidhi maalintii Maxamed Ayb uu ka hadlayay dadkii la raafayey, soo saa muodha hadalka ee laga raafayey, maxaa la dhahaa meeshii la odhanayey, ayuu yidhi, buu yidhi, war maxaseeda yaan laysku dhex qabsan. Sax baanu arkaa hadalkaan oo ku saxsanaa, sababtana ku sheega dhegeyso. Collective punishment waxa la yidhaha waa dembi. Sababta nasriga laynooga qaadayna ee laynooga guulayso Sool, waxaan samaynay collective punishment baan samaynay. Maalintii dadkii masaakiinta ee qaxootiga ah ee gobolladaa dhexe ee maaragtay ay degaan, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo iyo dhulkaa laga soo raafay, ciyaalkii iyo hooyada la kala guray ee umushii ilmeega la kala qaaday ee ciyaalka la kala guray ayaan arkay. Maalintaana waan ka hadlay inaan dembi ku dhacnaan arkay. Ina yar baa maalintii hadloo 5 jira, wuxuu ihi Muusow, saasuu hadlo, wallaahi wuu duuban yahay, Ilaahay waan kugu xawilay, waanaad arki doontaa Ilaahay wuxuu kugu sameeyo. War Ilaahay maynu ku sameeyey mise naguma sameeyey? Waxaan lahaa xeerka Somaliland dastuurka wax ku qoran waxay ixtiraamaysaa xeerarka qaxootiyaasha, xeerka Qaramada Midoobay ee isku socodka. Haddii qof dig iyo midhifle ka tirsani uu dembi ka geysta Laascaanood oo qofkaa boolisku qabto ama sirdoonku qabto oo Maxamed ay yidhaahdo dembiile maahana waa been, anaa khaldanoo gafidii, laakiin shacabka dhan ee qaxootiga may gafin. Inkaarta halkaa inaga dhacdayna waa tii halkaa inaga raacday wey. Marka wuxuu lahaa macnaha maalintuu Boorma ka hadlayay buu macnaha hadalkiisaasaa na baraarujiyey. Dee hadduu isagu baraarujin u qaatay iyo hadduu wanaag u qaatay ugaas, anigu fahamka dadka ma maamulo de, laakiin qayb kamaan hayn arkaas.
Jab dadka ku celin doonaa jabkii ciidamada kadib. Waxaa jirtay xildhibaan in markii ciidamada qaranku ay jabeen kadib waad hadashay, waraysi baad bixisay, waxaad sheegtay in aad ku faraxsantahay oo Ilaahay qabtay Muuse Biixi, adigoo ciidamadii u aaneynaya. Bal xildhibaan waxaa tahay qaran oo dee cashuurtii ummadda qaata ee Somaliland loo dhaariyey, lasoo doortay. Jabka ciidamada miyaad ku faraxsanayd? Maxaad uga jeeday markaa lahayd Muuse aan ku faraxsanay jabkiisa? Ila Muuse dagaal muu gelin, ciidamada jabeen.
Horta Muuse Biixi dagaalka isagaa galay. Ciidan haddaad aragto waxaa la yidhahdaa chief commanderka ciidanku waa madaxweynaha, ayayna kaa khaldamay, dastuur ku qoran tahay. Ciidanku falsafadiisa iyo aragtidiisu ku dagaalgeliyay, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid tactics tahay, shaxda la dhigo. Habeen ciidanku dagaal ma qaadin. Muuson maad aragtay aan saxiixin shaxda dagaalka lagu qaadayo, maalinna dagaal lama qaadin isagoo saxiixa mooye madaxweynuhu. Anuu in politically baan ka hadlayay. Muuse wax badan buu wuxuu ugu talagalay Sool markuu gacan kulul baan ku qabanaya lahaa. Halkanaa mudaharaada xisbi Wadan iyo kartoonnay soo qaateen, dumar iyo carruur kartoomoota madaxaa laga toogtay oo laga wada toogtay. Kibir iyo seelyaal behed, kibir iyo seelyaal behed. Halkanaa la galo, ciidan baa niman odayaaloo ka xanaaqay wixii uu sameeyey baa buurtan galo, ciidan buu diray. Oo adiga ogaa ciidamadii rag badan oo ciidanka RRU ka mid oo waddanka wax loo soo baray baa kuwan halkaa lagu waayey. Muuse markaa inuu aqbalo warqada odayaal soo saareen jabkaanu sheegaynay kaasuu ahaa boloti kale jabo, laakiin ciidanku aragtida ciidanka kumuu jabin. Waxaanan aaminsanay xitaa haddii Nuuxa maanta hogaamiya aragtidiisoo keliya taa uu ciidanka ku maamulo tamuus ka maqnaan lahayd, muu jaban ciidanku. Anu taa anaa taa aaminsan, laakiin hoggaan xumadiisaa keentay.
Waxaan weydiinayaa xildhibaanka, muddo sanadaa laga joogaa markaad kordhisateen mushaharkii iyo gunooyinkii. Muddada sanadka ah waxaad baaskareyseen ama xeerarka baaskareyseen ama shaqooyinka qabateen sanadkii hore uu ka duwanaa. Waxaa la odhan karayaa badanaa xildhibaanadu waxay u socdeenun inay lacagtaa helaan kabacdi ay iska dareeraan. Waad ogtahay golaha wakiilada waxay imaadaa mar 15 qof, mar 20 qof. Marka ma lacagtaan ilii kordhiyey ayaa sababtay inaad dheeraysateen barkatii? Aad mahadsanta.
Magacaygu waa Naciime Mustafa Xidig. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa maadaama oo anigu horta dowladda waxaan aqaanaa mid qura, laba dowladood anu ma garanayo. Xildhibaan, waxaa jira laba dowladood baa jira, maadaama is wada dhaliilaysaan oonu qofku aan dee ma garanaysaa dowladdii kale aanu ixtiraamayn, mas-uulkii kale, wasiirka aanu ixtiraamayn, qofo qof uu dhaliilayo. Xildhibaan, ma laba dowladood baa jira mise dowlad keliyaata?
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Yuusuf. Waxaa ka mid ah xeerarkii soo xeerkii ah ciidanka qaranka. Waayo waxaa jira ciidan dabdabinta oo ah iyaguna ciidan naf horeyaalo naftooda u horeeya. Waxaa jira ciidan la yidhaahdo sirdoonka qaranka, jira ciidanka immigrationka. Aduu xeerarka waxaa jira ciidamada qaranka oo ma jira caqabado keenaya ama waajib keenaya in loo kordhiyo mushaharkii iyo ciidanka ciidamada kale loo kordhiyo? Ciidanka qaranka waa u kordhiseen, ciidamadii kale weliba moogid ay kordheen, ciidankii booliska, ciidankii sirdoonka iyo ciidamadii dabdabinta.
Ma lacagtii laydii kordhiyey ayaa idi seexisay oo shaqadii qaranka idinka hor istaagtay? Runtii horta xildhibaanku berigii dhawatoole lacagta loo kordhiyey markaad xildhibaanka adeegto, waxaynu nahay marka Qofka laga hadlayo inuu constituency uu matalo oo uu maaragtay caasimadda Hargeysa uu yimaado xildhibaankii ee laga rabo intaasoo shaqo oo la qaban lahayo, maaragtay laga rabo xeerka golaha wakiilo, dadka waxaa haystaa shaqo yar. Anu Maxamed ay marka wasiirka waxbarashada shaqa loo diray, waxbarasho keliya loo diray, ama ha yaqaan ama yuuna oqone, waa one topic uu baari karo, wax ka ogaan karo, soo ma? Maalintii golaha wakiilada waxa soo maraa wax alla waxa caafimaad, waxbarasho, xeer, maxay waxaasoo dhan baa kusoo maraya. Culays badan baa saaran. Ilaa maantana anu waxaan aaminsanahay marka lacagtaa iyo shaqaday qabtaan leego horta waa ku saayid, waa ku saayid. Laakiin haddii sidiisa loo shaqaynayo, golaha sidiisa u shaqayn lahaa, wax binina kaga dhacaysa maaha. Marka golaha wakiiladu miisaaniyaddii waa loo kordhiyey sanadkii koowaad. Waad ogtoo bini aadamku markuu cusub yahay shaqaa socota. Intii dambena siyaasadda aada u kala tagtay, dagaal buu waddanku galay, buuq baa lagu jiray, wixii baa laga faa'iidaystay. Ururadii iyo xisbiyadiina way isqabteen. Baarlamaanka adduunyaduna mar kasta waa parties u qaybsamaa. Iminka waa ogeydeen Maraykanka, iyadoo weligii taariikhda ka dhicin ayaa 2 bilood buu waddanka Maraykanka dhan ahaa Maraykankii weynaa ayuu bilaa speaker bay doonan kari weyn, ku heshiin kari weyn xisbiga Republicanka oo keliyata. Mar kasta oo siyaasaddu ay kululaato, golayaha wakiiladu waa meesha ay saameynta badan ku yeelato. Shaqadan golaha wakiilada ee fadhiisatay waxaa qayb ka ah door siyaasadda kululaatay. Qodob kalena uu ka yahay xilgudashada. Iminka maalin walba waa runtaayoo waxaa la raadiyaa 10-ka subaxnimo iyo 11-ka la raadiyaa, maxaa la yidhahdaa, quorum la raadiyaa. Anigu not in my name ku fogaan maayo xildhibaan, laakiin not in my name kuwa waxaa galay ka mid mihi, kuwa waxaa galay ka mid mihi. Waan taaganahay maalin walba shaqa joogto. Dee mas-uuliyaddaa kale xilgudashadeedana shirguddoon baan u dooranay. Inaad tirahdaan TV-gu idintuu idiin soo casuumaalka soo fadhiisaan oo weydiisaan xaq baa u leedihin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad baan ugu faraxsanahay Naciimo Mustafe. Waa runteed weeye, su-aal muhiima weeye, qofku inuu fahmana way tahay. Marka laga hadlayo dowlad, hal dowlad baa noo Somaliland la yidhaahdo, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 60-kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska ee iminkana madaxweynuhu qaybta ka jaray ayaan nahay. Waa odhan karnaa dee qayb laga jaray, laakiin Ilahay noo soo celiyo. Laakiin taasi waa hal entity baan nahay. Laakiin marka laga hadlayo dowladdii lafteedii Somaliland noqoto, saddex dowladdu u kala baxdaa. Waa waaxda sharci dejinta oo anigu aan ka tirsan oo golaha guurtida iyo wakiilada, iyo waaxda fulinta oo xukuumadda oo ta madaxweynaha la doorto, oo madaxweynihi iyo dastuurka dalka inuu ilaaliyo, inuu isagu hagaaguuda dalka yahay, inuu qofka maaragtay waxaasoo shaqaa isku dubaridaya ka waxqabadka laga rabo uu yahay weeya madaxweynihina xukuumadda la yidhahdaa. Qolo saddexaad baa jirto, sharci waxaa la yidhahdaa judiciary baa la yidhahdaa afka qalaad, waana qaybta maxkamadda ee garsoorka la yidhahdo. Aadan Xaaji Cali Axmed, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed baa yaa haysta maxkamadda sare la yidhahdaa. Waa qaybta iyaduna cadaaladda ee garsoorta ee arrimaha ka shaqeysa weeye. Saddexdan waaxood si way u kala madax bannaan yihiin, sina way u wada shaqeyn oo isku maamulaan. Marka Maxamed Abiib markuu uu ka hadlayo xukuumadda eedeynayo, wuxuu ka hadlayaa xukuumadda kii madaxweynihii la doortay iyo wasiiradu dhistay, ama wuxuu eedeynayaa garsoorkii ayuu eedeynayaa. Iyaguna xaq bay u leeyihiin, baarlamaanka eedeynaya. Markaa saasay u kala qaybsan tahay dowladdu. Markaa saddexdaa waaxood baa kala jira, Naciima. Waana inay isdabraan oo ay check and balance ku wada shaqeeyaan, isla xisaabtaan baa loogu talagalay. Kiibaa meesha ka maqan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xildhibaanka hal su-aal baan weydiin lahaa. Xildhibaan, waxaa tiri doorta xildhibaano idin mateli karaa, idiin damqan kara, hadalkiinana idiin doodi kara. Haddaba sidee bay ku noqonaysaa? Waxaa jira marka laga imaado campaign-ka, xildhibaanada waxaa laga qaada lacag deebaaja ku dhacda wasaaradda maaliyadda khasnadeeda, aynu ognahay intay tiradeedu dhan tahay. Waxaad tirahdeen lacagta waanu laalaynaa amase wax waanu ka dhimaynaa. Waxaan ku odhan lahaa haguu ku dambeeyey arrinkaasi?
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Jibriil. Xildhibaanka inkastoo aanu siyaasaddii xaa ku dhex jirinba, waxaan weydiin lahaa uun iskuullada su-aal ku saabsan. Haa, Ridwaan Maxamed Jibriil. Markaa su-aasheedu waxa weeyaan, ardaydu badanaa 12 sannadood ayaa wax lasoo barayaa, haddana qof wax ku soo kordhiya ma jiro. Taasna sababta waxa weeyaan shadeenii oo aan tayeysnayn. Xildhibaan, adiyo golaha maynii qorshaysan tahay inaad waxbarashada tayeysiin?
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Xuseen. Xildhibaankana isku xaafad baan hayno, isku reer Sheekh Madar baan haynay. Waxaan weydiinayaa xildhibaanka dastuurka qodobka 53aad, awoodda golaha wakiilada, faqradiisa saddexaadi waxay sheegaysaa heshiisyada dhaqaale ama siyaasadeed ama amni Ay idinku awood u leedihiin. Iminka bilahan ugu dambeeyey ama wiigagan ugu dambeeyey waxaan la soconaa, mudane xildhibaan, in bayskii ama airportkii Berbera uu ku soo qulqulayo Maraykankii, adigu saanado iyo dee la keenayo. Heshiiskaas waxaa lagu qiyaasayaa in lagu gelayo 898 bilyan. Lacagtaasi qisnada dowladda ma idinku dhici doontaa? Heshiiskaana ma geli doontaan, mise waxaa loo isticmaali doonaa un campaign mar haddii sanadka dambe doorasho la gelaya?
Lacagta 5,000 oo dollar runtii lacagtaasi anu waxaan berigii dhowda tartamiyey murashixii ugu dambeeyey Somaliland oo lacagtaa bixiyana. Ilaahay unbaa ogaasaan ku keenay oo aabbaha iyo kolba labeel layga soo ururiyey. Ilaahay aabbahay u duceeyey inuu Ilaahay wanaajiye aabbahay magaraysa. Iyo waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey afartii galabnimo xidhmaysa, afartii galabnimo xidhmaysa, labadii barkii yaan bixiyey. Inankii wuxuu igu yiri waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey ee bixiyey lacagtaas. Caqabadii ugu adkeyd beed ragga ballan qaadayna ka mid baana lacagtaa in meesha laga saaro. Niman badan oo xildhibaanna lacagtaa culus way kala kulmeen. Maanta mise xalay baan ayaan xasuustay in xeer lambar xeerkan imika golaha yaalla uu yahayba xeerkii lacagtani iyo ay xeer 91-ka ay ku jirtay. Markaa baan ku idhi saagalabteed waxaa igala hadlay weriye, maxaa la yidhahdaa, laba weriye oo joogay halkan maqaaxidaan ku wada shaahinay markii galabnimadii bay ahayd. Waxaan ku idhi waar arrinkaasi dee maalin golaad nala joogtaan maalintii dhowtole may xasuusan waaba ilo biniaadamkuna inuu xiloobo xaq bay tahay. Lacagta waa ka dagaalamaynaa in la yareeyo oo qofku wax uu bixin kara noqoto ama meesha laga saaro, oon qof reer Somalilandna lacag awgeed aanu u waayin inuu waajib ummadda u gudan lahaa aanu ku waayin. Lacagtaa kala ra'yi baanahay in ama la yareeyo wax cad qadar uu qofku bixin kara noqoto ama in meesha laga saaro. Weliba waxaan qabaa in meesha laga saaro, waayo adduunyada lacag layskuma xidho. Wax yar baa laga qaadayo fortaga soo naqan, deedna qofku u ordaa doorashadu u ordaa. Wax
Si waa soo celinayaane waay.
wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya. Waxbarashada in la tayeeyo maxay idinka qorshaysan? Horta waxbarashadu qofka biniaadamkii haddii dowrka ibtidaa'iga maaragtay bilowga hadduu uu si fiican wax u barto, mushkiladda ina haysataa waxa weeye waxbarashada qofkiibaa laba luuqadood wax kula baranaya. Waxay in ama qofka Ingiriiska loogu dhigo loo daayo ama Carabiga aan ku tacalluqno ama Soomaaliga. De ardayga waa la wareeriyey, 12 subject baa loo dhigayaa. Hadhow hadduu doono isagoo 5 sano Soomaali ku soo waday baa marka lixaad Ingiriis la gelinayaa, qofkiiba jahwareer baa haysta. Anigoo aragtaa waxaan qabaa war haddii aynu reer galbeedkii ka hari weynay oo af Ingiriiskii uu noqday wax superior adduunyada, waa luqadii qofkaan Ingiriiska yaqaanay khatar adduunyada, xitaa Somaliland waxaa loo haystaa khatara. Haddaynu halkaa ka hari weynay aynu Ingiriiska ugu bilowno oo qofku wax akhri karo. Iminka luqaddu waa barrierun. Iminka inta Ingiriis ku qoran haddii Soomaaliya arday loogu turjumo, qof keliya oo bilatayo noqon lahaa ma jiro. Halkaa inaynu saxno waa waajib weeye. Luqadaa waanu ka hadli doonaa, xeerkana in lagaga hadlo way noqon doontaa haddii Ilaha yidhahdo, oo siyaasad ahaan dalku qaato. Siyaasaddaasina waa in hoggaan uu la yimaado aragtida, falsafadda waa inuu hoggaan la yimaado aragtidaasi waa waajib. Laakiin mid kalaa ka sokaysa. Daraad mar iskuul laga qalajibinaya ka hadlay, waan ka hadlay. War qofka biniaadankii markuu wax samaynayo, Isaaq Newton markuu gravity, maxaa la dhahdaa, gravity force uu soo saarayey, walaal Harvardna kama bixin, iskuul tayana kama soo bixin. Su'aal buu isweydiiyey. Inaad wax isweydiisaan ku fikira, inaad sideed wax aad u barataan ood wax u soo saartaa. Iminka haddaad maantoo dhan baabuur isku daydo ood ka shaqaysood bal layr ku baal yar ku berigii hore adiga garanay kolba qof si wax isku dayo, marka dambe baabuur yar qurux badan buu sameynaya ordaya. Maanta isku dagiiba ma jiro. Qof waliba wuxuu doonayaa spoon feeding in gacanta wax lagu siiyo. Dhammaanteen wax wada noqonay inaan wasaaradii inaanu shaqo tagna ka shaqayno. Waddankaa dhan wax alla wixii hala abuur lahaayoo dhani waa maqan yahay. Qof keliya ta mushaar buu ku fikiraya maskaxdiisii. Inamada qaar baa genius. Waxaan ku xidhnay inay cid kale inaga caawiso oon caawimaad helno. Marka haddii Ilahay yidhaahdo waxyaabaha manhajkii waxaa ku saabsan insha Allah wariyadeeda waa tahay inaan saxno. Su-aashii u dambeysay ee uuna weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, waxayna weydiiyey Khaalid bayna weydiiyey. Runtii Khaalid jaar baan nahay. Khaalid xaafadda soo ma fiicna. Heshiiska Berbere runtii su-aal aad iyo aad u muhiim uu Khaalidna weydiiyey. Waa runtii weeyaanoo qodobka 53aad farqadda saddexaad baa sheegaysa. Laakiin xukuumaddu waad ogtiinoo dekeda Berbere markii la bixinayey memorandum of understanding baa golihii hore la hor keenay. Heshiiskii rasmigaa ilaa maanta golo maayo. Kan bayska waa la qarinayaa. Habeen dhaweytoolaa xildhibaan laga soo doortay oo aad u xogaalo, xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo Berbere laga soo doortay baa habeen dhaweytoolaa ka wada hadlin. Waxaa ku uri meesha xitaa inay cidi gasho lama ogolo, waa la qarinaya. Waxaa ku uri 20 xildhibaan nagu gee, halayna celiyo inagoo xildhibaanaa, bal bayska dee aynu cagta saarno.
Kabacdi marka haddii laynaga celiyo, dee markaasaynu leenahay dee qarankii markaa dee ma Maraykan, weliba Maraykan mayna, waa Imaaraadka, not the American, waa ma Imaaraadka wey. Haddii heshiiskaa la keeni waayo oo golaha dee iminka ay hawshiisii ku jiraan layidhi, laakiin shacbi iyo cid kale looma ogola, iyagu baa gala buuri. Dee inagu xildhibaan baanoo kaarkii baan haysanaa non stopka aya, inaga halina celiya, inagu aan tagnaa kulaha, waanan tegayna, waan soo daynaa insha Allahu tacaala. Heshiiskaana in la keeno golaha nuuga yeedhaynaa haddii dhagala leeyahay, dee waaba dogtood, dee meesha wayba dhiga beeshay. Aad baad u mahadsantahay.
Kusii siqayno guntiga gabagabadii. Ilaa maanta aynu xildhibaanka su'aalaha weydiinaynay muddo 2 saacadood hadda ay wax yar u jirta. Saddexdii su'aalood ugu dambeysay ayaan bulshada weydiinayaa.
Waxaan arday ka socda kuliyadda Royal Professional College ee saxaafadda lagu barto. Xildhibaane, waxaan recording ku hayaa ama video ku hayaa Maxamed Amiin Cabdi Xasan. Waxaan video ku hayaa 2017-kii inaad lahayd doorta hogaamiye loo hogaansamayo ood ujeeday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana dhaliilaa u soo jeedinayso isagoo kama seexan karayo. Haddana iminka waxaa tiri Dr. Cabdiraxmaan Ciro doorta oo yacni isagaana hogaamin kara oo leader ah. 2017-kii markaad lahayd doorta Muuse Biixi, waxaad lahayd nin Cabdiraxmaan adigoo dhaliiliyaad lahayd nin dhegta loogu sheegayo hadal. Marka ma waxaan dooranaa ninkii dhegta hadalka loogu sheegayey ee shalay dhaliilaysa ayaan maanta dooranaa? Shalay Muusaan dooranay, maanta haddana Cira doorta nagu tiri, bilow kamba kii dhaami waaya maxaa xala? Ma markaa mayna dhaamin adigoo Maxamuud Xaashiye ma shakeena. Aad baan kuu salaamaya.
Xildhibaanka waa u mahad celinayaa saa dhiiranaanta loo caawa ugu soo dhiiraday inuu bulshadiisa hor fadhiisto. Intaa kadib xildhibaanka waxaa weydiinayaa, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ugu hadalka cadle xildhibaanada golaha wakiilada, 82-ka xildhibaan. Haddaanad ahayn marka ugu hadalka cadle, waxaad ka mid tahay dhowrka xildhibaan ugu hadalka cad. Mar kastoo hadalkaagu caddaadana waa mar kastoo cadow badan yeelanaysid. Labadaas tan iyo barkaa joogtayna hadallo badan oo dadka qaar diideen oo cadow badan ku yeelataad ku hadashay. Xildhibaane, 2 sano iyo barka kuu hadhay ama labada sano ee kuu hadhay, ma hadalkaa cadun baad wadasaa habeen iyo maalinba qaaqdaas iyo waxa laga naxayo, mise qorshahaagu wuxuu yahay inaad saa xildhibaanada kale iska aamusnaatid oo dantaada garatid? Waa mahadsanta.
Arrintii Saylac markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi xildhibaanku Itoobiya ka mudan waddamo badan oo waddanka hungureynaya. Waxaynu ognahay Berbera inta ay ku lahayd uu sheegay xildhibaanku 19 percentagekii inay iska dayacday oo ay iska bixin kari weyday. Marka waxaan weydiin lahaa sidee bay u mudan tahay iyadoo tii Berbera dayacday in haddana tan ay maalgashigeeda iyada haddana mudnaanta loo siiyo, iyadoo waddamo badan oo kaloo badan ay hungureynayaan?
Maxamed, su'aal aad u muhiim baad i weydiisay. Saxaafaddaad barataa, maasha Allah, marka rikoorka saxaafadda saa noqdo. Arrintaasi waa arrin aad u muhiim in laga jawaabo. Muuse Biixi maalintii uu sanadkii hore tartamayey muu shaqayn, dood fiicanna uu soo bandhigay iyo go'aano mawaaqiif buu sheegi jiray. Aniguna mawaaqiifta dee qofka biniaadanka markuu wax sheegayo waa inaad musel run sheeg, muselona run uga qaado, run baan uga qaadan. Waa dhisnay. Muuse wuu shaqeeyey. Markuu shaqeeyey, nebi maaha oo maanaan rumaynin, annagu shaqadaasaanu ku dooranay. Qofkii ugu horreeyey Somaliland dadkii doortay u ololeeyey, kuwii doortay maa kuwii u ololeeyey, salaakiisa ka degan waan ahaa. Qofkii ugu horreeyey baan ahay ee ka hadla ee si public uga hadlay ka baydha baan ahaa. Weliba anoo xil haya oo isagu i magacaabay oon hay'adda AIDS-ka joogo ayaan si public oo bareedh aan uga hor imid. Waxyaabihii maalintii aan saddex dhacdo oo toos laga soo hadlo sheegay, waxaa mid ka mid ahaa Caynaba yaa mudaara degmo biyuu ballan qaaday. Maalnimadii Facebookigana ku qoranta waxaan ku qoray xaq bay ula raacaynaba inay degmadii biyda ayadu ballan qaaday ka doonaan. Weligeedba mas'uul loogama baran xilaya, xitaa shacabka ay caayo, shacabka laftooda guulwadayaala. Ninkan inuu dowladda ku jira maaha iisu qoray, bal kumanada akhriya kuwa adiga u hadlaysaa iyaga samaynaya. Dee Muuse u shaqeeyey, Cabdiraxmaan maanta muu shaqeyn. Inankaa su'aal baan ku celiyo, waxaan ku idhi waar saddexda musharaxeed sheegaysa magacyadooda ii sheeg baan ku idhi. Saddexda musharax magacyadoodu sheegay. Maantana isaga waan aragno u shaqeeyey. Dee Cabdiraxmaan ayaa maanta ugu wanaagsan oo ugu dalkiina maad aragtay madaxweyne u diyaaro oo guri ahaan iyo shaqa ahaan diyaar. Cabdiraxmaan la doortana maanta sax baanu arkaa. Anigu waxaanan isleeyahay maalintuu xumaadana gaadhigiisa waa ka degaya, dee nin kala fadhiisiinaya dembina maaha. Su-aasha labaad, su-aasha Sacad, su-aashiisii Sacad wuxuu yidhi ma sidii hore aad u qaylin doontaa? Nacam, anigu isma dhiibayo, ismana lihi. Run baan kuu sheegay, isma lihi cadow baad kasbatay, isma lihi. Dadka reer Somaliland ama Hargeysa joogaan.
Ama Burco ha joogaan, ama Berbere ha joogaan, ama Ceergaaba ha joogaan, ama Laascaanood ha joogaan, ama Boorama ha joogeen, wallaahi haddaan wax xun ka sheegto daalin baan ahay. Jacayla dad kale ku qabin baa ku qaba, wanaagaa dad kale ku qabin baa ku qaba, ixtiraamaan dad kale ku qabin baa ku qaba. Aniguna intaa in leeg baan u hayaa. Sababta aan u libilaabayo een mawaaqiifteeda ugu adkaanayaana dadkaa dareenkoogaan arkay iyo rabitaankoogaan arkay inay ixtiraamayaan oo qiimeynayaan qofka qiimeeya. Weliba haddaan naf leh oo nin nafle mihi aad baan u qiimeyn lahaa, magaranaysa, wax badan baan u qaban lahaa, laakiin wax badan baan iga sarraynin. Axmed Jaamac Axmed, su-aasha DP World Etoobiya iyo xukuumaddeennu markay jawaabayeen hadlayeen may odhanin Etoobiya wax iska bixin kari weydeen 19%-kii, may odhan, laakiin waxay igu yidhahdeen aniga kuwii hadlaya xukuumaddu reerkiinu mala Saylac. Jawaabtaa bay bixiyeen, soo moogid 19%-kaa dekadda Saylac heshiis baa lagu ahaa berigii hore in Etoobiya dekadda Saylac ay maal gashato. Etoobiya waxaa lahayd 60% aan qaadano, 40 idinku qaata, dekadiina aan maalgelino annaga oo boqol iyo intaasoo milyan iyo wadamada laan loo karkaana annagu aan ka soo ololayno. Waxaan aaminsanaya lacagta naga soo gasho Berbera in milyan laabkeedi naga soo geli lahaa, because Etoobiya marka ay danteeda waxay rabtaa deked ay iyadu heshiis rasmiya ay la gashay oo aan cid kaloo saddexaadi ku qurdinin. Dowladdeennuna waxay tidhi Imaaraadka inagu dhex jiraya oo waxaan u kala qaadanaynaa 40 30, inta kalena Imaaraadkaan siinaynaa. Halkaa iyadoo taagan ayay Etoobiya waxay tihi wax haddaba intay dowladdana berigii dowladdii siinaayeen caqli bay yeelan lahayd wanaagsan. Waxay tihi dekedda aan ku siino, maxaa la dhahdaa, maalgashiga dekedda Saylici, dekedda Berbere nala buuxi oo adeegeegu 70% ha gaadho, soo ma? Etoobiya dhaliishaa way leedahay inay 70%-kii lagu heshiiyey adeeg ahaan inay buuxiso maarata oo ay la soo degto dee ayay ahayd. Iyaguna beri dhaweytoole waxay yidhahdeen alaabtii inaga dekedda maxay rabtaa? Waxay rabtaan, maxaa la dhahdaa, inay transit ku maraan afar shay oo daqiiqda iyo baastada iyo bariiskii kamid transit ku maraan, waxyaabaha luxurygana aan cashuurno. Taana xukuumaddeenna ka gaabisay. Marka anu waxaan aaminsanahay dekedda in Etoobiya ay uga xaq mudan tahay Chiniiska iyo Faransiiska iyo cid walba haddii maalgashi rasmi oo sharciya ay rabto oo golayaasheenna maro aynu aqbali karno. Laakiin xoog ay sheegayaan Etoobiya imiga haddii la neceb yahay ma Oromaa la keeni? Dadku Oromaa la odhan lahaa, kuwa Etoobiya ka qaylinaya lahaa waa Oromaan soo kuwale mayna saa lahayn. Xukuumaddii dhaneed mayna odhan Oromaan nahay oo inu ummaddii dhaneed qiyamkeyga iyo akhlaaqdeydii ku ciyaarin. Halkaas inaan bedelo kuwaa waajib weeyaan, bedela maalintayda hor timaado.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha u dambaysa, xildhibaan, aan ku weydiiyo. Su-aasha waxaan qabaa in bulshada halka fadhida intooda ugu badan ay niyadda ku hayaan oo ama su-aashii labaad aan ka jeedna ay noqon karto ama aanan dadka inaan waqtigaas siin ay qabaan. Madaxweyne Biixi dhowaan waxa uu magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo dadka badankoodu dee dhowaan la horkeeni doono kalfadhigiina iminka qorshaysan ansixintoodii la horkeeno. Dadku waxay saluugsan yihiin mas-uuliyiin ku jira magacaabidda madaxweynaha oo golihiina la horkeeni doono. Dadka maxaa idinka qorshaysan bulshada u sheego? Ma sidii kuwii hore aad soo celinaysaan mise waad ansixinaysaan, xildhibaane?
Dadku waa imisa? Ii caddee, ileen dad dhan kuma xadgudbi karo, kuma gafi karo. Waa imisa?
Mayde mas-uuliyiinta xukuumadda
Waa kuma?
Dadku iga afkooda ku hadlaya, xildhibaane.
Maad la qabtaa?
Su-aasha iyagaa toos ku weydiiyeyba.
Maad la qabtaa beriyi?
Afkooda ku weydiiyeen, xildhibaane.
Maad la qabtaa?
Laakiin macal mas-uulka ay sheegeen oo kale, Buuni waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta aanu ka hadlayo, laakiin dhammaanba mas-uuliyiinta la magacaabay ee madaxweynuhu idin keenayo maxaad ka helaysaan? Mas-uulka uu sheegaa ugu horeebe.
Horta aniga markaad Cabdinaasir ka hadlayso, Buuni afhayeenka xisbiga Kulmiyo.
Waaye.
Anigu dadka inta badan maagay ayaa ku jira, weligii ugumaan cadho.
Waaye.
Sababtana ku sheegaya, weligii ugumaan cadho. Isagoo imika shirka jaraa'id ee ka soo baxay Horn Cable ayaan maqaaxida reer isku arag. Si fiican baan usmaay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuniyo waran saba ficil boodhi wasalaami.
Waaye.
Kuwo kaloo ay caayaa jiro, ehel isirkayga caayay oo ehelkayga caayay oo meelba gaaray oo magacyo badan, weligii qof wax iga sheegan waxba uma tuuran. Cabdinaasir ku celin maayo, uu maalin buu wax kaa sheegay. In politicalna run baan kuu sheegaya, dadka afhayeenada dunidu maba qabsato. Maraykanku Maxamed Siciid Saxaaf oo taagan oo leh Maraykankii wuu dhacay, wuu jabaydhaya, ayaa ciidamada Maraykanku iska garan marayeen, sidaan bay raadinayeen. Ninka afhayeenka hadda afhayeenku dembiba ma galaba, because ninkii u soo dhiibay isagoo halkan fadhiya.
Marka ilama aha Cabdinaasir wixii kale lagu qabsan karo waa lagu qabsan karaa, laakiin afhayeen bahad laguma qabsan karo. Maxamed Faarax oo afhayeenka xisbiga Wadani laguma qabsan karo. Maxaa la idhahdaa, mid kaloo afhayeen kalena laguma qabsan karo, because Maraykanku Maxamed Siciid Saxaaf muu xidhin, uu iska dhaafay. Hadda minutiskan uu Baqdaad ka degay Maraykanku shir jaraa'id buu ayuu lahaa, waa la qabsaday Maraykankii, laag baan la dhacnay, waa annaga halkaas sii marinay dad hayay. Marka xildhibaanku codkaas waa cod shaksiya, xaq buu leeyahay inuu qofku doonayo ka codayo, qofku doonayana uu cod siiyo. Golaha iyagu laakiin anu waaba ka raja dhigayba. Cabdinaasir wasaaraddu xukumaya nin madaxweynaha soo dirsaday, xafiisyo ka muhiimsan ayay si karaamo daraa golaha iyagu uga go'aan gaadheen. Qofkay shalay diideen bay saan dambe sii daayeen. Kuwa anigu kaambeyn dambe igu hadhay ma jiro oon qof la hortago qofkaan celin idhaahdo. Mar haddii berri toolow gacanta uu shalay ku diiday dii uu berri dib u taagayo, akhlaaq xumo ka xun baa jirta, waa dulinimo wey. Marka inaan dhammaanteen aan cambaarayna de, markaa in golahu uu marna wax diido marna wax ansixiyo, laakiin ta Cabdinaasir naga daaya, personalis garan kari mayno. Xaqna wuu leeyahay. Anigu run baa idiin sheegay, beenta ma aqaana, waan ansixinaya ninkaa.
Xildhibaane, fariintaada u dambaysaa maxay tahay? Barnaamijka soo xidhaynaa.
Fariinteeda u dambaysa waxay tahay, dhalinyaro, dalkan innagaa leh. Soomaaliduna waxay tiraa biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Walaalayaal, haddaynaa waddankaa, Ilaahay baa yidhi watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Soomaalidu waa anaguho xumaanta isku kaashadaan, dagaalka isku kaashadaan. In adeerkaa maanta adoo irbad macaan u baahan ku siin maayo, waa la dilay haddii la dhaa 500 baa soo kacaya. Dowladnimadu laakiin way ka duwan tahay. Dowladnimada wanaagsan iyadaa qof kasta hooyo waa oo aabbo ah oo wax kastoo wanaagsan bay dowladdu bixisaa. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu isku kaashano, dowladnimo wanaagsan aan helno. Waxaynu u baahannahay inaynaan qarni dambe iyo sanad dambe iyo rubuc qarni dambe inaynaan kusii jirin wixii Soomaalidu ku jirtay. Dhulkeenna u hodankaa sidaa dhulka bal Soomaali oo dhan baan eegay. Waxaan eegay berigii dhawey tobankan golaha ka baxnay baan Jabuuti baan tegey. Jabuuti annagoo soconaan iyo xildhibaano kalaa waddo ka taloosnidhi, baabuurtoo dhan baa la joojiyey. Waraa xildhibaankii reer Somaliland aabba, markaa taa soo xorayso tanna waad iman bay reer Jabuuti lahayn. Nimankaas xitaa inaan xuduud kale leyna maba aaminsanaba. Jabuutida jamhuuriyadda ee dee aqoonsiga haysta, dee 77kii la aqoonsaday. Soomaalidu waan dhaafay, Addis Ababa tegey, qaar baan arkay gobolladaa koonfur iyo Soomaaliya meel kasta iska yimid, kuwiina dareenkoogaan arkay, Jigjigaan imid, waan arkay. Waxaan isweydiiyey maxaa ka dhexeeya dadkan inay kala dowlad yihiin way garanayaan. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya weligoodba may arag qof dee waxaa uga hadlaya wax maad aragtay dareenka intaa lee ka saman muxuu yahay? Wax qabad la'aan, waa dowlad xumo, waa cadaalad xumo, waa bahdilay dowladoogu shacabkii doortay dib u bahdilaan. Waxaynu u baahannahay inaan isku kaashanno, inaan dowladiina bahdilin inaan dhisanno oo dowlad inaga noo shaqaysa inaan dhisanno aynu u baahannahay. Inaad niyad jabtaan aan igu maamisan oo isdhiibtaan, ha isdhiibina weligii, weligaa laisma dhiibo. Waan soconaynaa, cishaba intaan socon karaynaa soconaynaa, cishaba intaan sixi karaan saxaynaa. Haddaan 20 isku aragti noqotaan waad socon kartaa. Wixii badashay Nebi Maxamed buu Ilaahay keligii soo diray, keligii quulula, isagoo agoona oon hooye aabba lahayn. Aniga maanta hooyada aabbahay baa nool, habeen habeenka markay igu cuslaato iyagaa iima yeedho dee la soo nafisaaba bas faate. Isagoo agoona ayaa Ilaahay soo diray oon aabbihii hooye haysa. Adeeradii baa ka hor yimid. Waar aragtidaad aaminsan tahay waad ka shaqaysiin kartaa hadday xaq tahay, wanaagsan tahay. Hadday anuu waxaan aaminsanahay wax kasta inay socon karaan. Run baan idiin sheegayaa, rajo xumo aan idinka qabaa maba jirtoba. Waddankan waxaan aaminsan inaan maalin maalmaha kamid hagaajinayno insha Allahu tacaala, laakiin inaan fogaato iyo inaan soo dhaweyno unbaa inoo kala xidhan. Dee haddaad leedihiin jiilkeenna naan rogmadkan iyo halaagan ku dhimanno, kuwa dambe maad aragtay iyagu bal halgamaan. Waar waxaan aaminsan inaan maanta inagu halganno oynu wanaajino, jid wanaagsan qaadno, si ilmayaasheenna ciyaalkan dhalnay ay wanaagsanaadaan, jid fiican ugu barbaaraan. Marka sharaf baan kor siiyay. Qofna su-aashii weydiiyey kuma eedaysna, kuma ceebaysna, xaq baa u lahaydeen. Kuwa ka xun hadday weydiisaan aan idinka maxnaaqeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku mahadsan yahay. Barnaamijkeenna intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihin sidaad wakhtiga u ilaaliseen inaad uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Dood Wadaagna waxau noqon doonaa barnaamij taxanaa oo telefishanku isku hor keeno bulshada iyo mas-uuliyiinta. Aad baad mahadsantihin.